War waa gartay.
Shidaalkii baa go'ay, brother, shidaalkii baa gab yiri. Marka doontii oo shidaal ka go'ay, maxaa ka filaysaa? Way sabayni.
Dee waa iska sabeeraysa, iska caariyeysa, meesha rabtay aadaysa iyadaas.
Waa markii koowaad tahriibayaa, laba jab baa igu dhacay. Gaarnaxa iguma yaalan, waxaan hadda dadka uga nixi waayey. Kadibna waxaa dhacday markabkii halkii uu nala sabeeyey. Maqribkii markii la gaadhay, Masartu waa ifaysaa, waxay noo jirtaa almost ku dhowaad dabaal saacad bay noo jirtaa dabaasha markii la eego.
Waa gartay.
Markabkii unbaa saa u sabeeyey. Waa taqaanaa markabku markuu soo xadraynayo.
Hadda dhinacba dhigtaa.
Habba dhinac. Annaga waxaa mar ku jirnaa godka hoose. Markabku wuxuu leeyahay god hoose oo dadku loo dego oo dadku iska jijiibsadaan, daadna kor dadka kor, dadna kor bay joogaan, qaybna hoos.
Haa, qayb laba khaanadood, khaanad hoose, khaanad sare.
Ani marka dardaaranaan qabaa, badmaaxiina naa reer barya soo ma ihi. Markabku markuu sidaa noqdo, waa laysii sheegay, hoosta ha gelin.
Kormar.
Mar allaale markaan arkay inuu bahalkii sidaa markuu yidhahdaba dhulka soo taabanayo, haddana xagga saa u leexanayo, meeshii baan futuun ka soo idhi. Yaa kuwa ila socday iga soo daba yaaceen oo badmaaxiina. Markaasaa waxaa ila socda yar abtigaya Warsageliya, halkan aan aad uga salaamaya, ninka la yiraahdo, war magaciisii baa iga noqonay. War halkaan ka salaamaya abtiga, magaciisa waa xasuusanayaa. Waxaa igu dhacday markii markabkii, marka xaaladdu waa xun tahay.
Waa gartay.
Bahalkii dabaasha godkaa kaga imaaday.
Waa gartay.
Godkii kuma noqon karo. Oo markabku hadduu dhaco dee ama waa lagu badbaadinayaa oo biyaha haddaa ku dhacday ama biyuhu way ku tufayaan.
Dabaal ma taqaanay?
Dabaal ma aqaan. Dabaal haddan dabaasha bartaa, Yurub baan ku bartay. Warba ogide, warba ogide, iskuul baan u galay, iskuul nigis baan u xirtay dabaal saa u barto.
Waa gartay.
Oo markuu qofku jabu wax bartaay.
Waa gartay.
Dabaal ma aqaan. Waxaa igu dhacday biyihii godkii ma geli karo oo cabsi baa igu jirta. Haddaan godka galo, markab ku dhaco, yaa iga saaraya?
Waa cidna.
Yaase biyaha kor igeynaya?
Waa cidna.
Waa fekeray marka, meel uma socdaan dhah. Kii abtigayahaa inta ku dhegay. Abti beer, beer waayo. Wuxuu dhahay, "Abti, isdeji, waan degayaa, markaan dego iga soo daba deg."
Waa xaggee u degaysa?
Isagu dabaashu yaqaanaa.
Haye, waa gartay.
Dabaal yaqaano waaye. Lama yaabanahayba. Waan degayaa, iga soo daba deg. Mid Jabuutiyaan oo masax xiiran oo saaxiibkiisaan la socda. Oo ninka hadhow ku jabi doonay xaasidka timaa.
Dabaal ma yaqaansa markaa?
Nin bidaar la nacay, nin bidaar la ina caaya maaragta.
Waa gartay.
Mid Jabuutiyaan oo dhaka timaba ku olbaa nala socdaa. Adigu waryaana kugu daaline, wuu degay.
Haye, baddu tagay
Markuu degay, isagii baan arki waaye. Marka meeshu waa mugdi, waa kowdii labadii habeennimo.
Waa ware, waa gartay.
Magaaladu way ifaysaa, halkaasaad ka aragtaa inay ifayso. Wuu degay, isagii baan arki waayey. So waa nin quusay oo yalob yiri oo halkaasoo kale ka soo baxay futo. Saa u eegay, "Abti," suu yiri, "soo deg." Saan ku kumee, suu yiri, way kaa waa arkaa marka. Taa waan baqay. Wuxuu leeyahay, "Abti, waa taaganahay, doontiyay kula dhicin." Waa qaylinayaa, dadko dhan way qaylinayaan, "Soo deg." Kii Jabuutiyaanka ahaa baa igu
Oo meesha macaarigii baa ifahansi marka, macaari baa marka meesha
War caari maahee, bahalkiibaa su u socday uu marba sidaa noola lahaa. Afka wuxuu ku dhufanayaa girdinkii biyaha, meel xaaxi oo kale ah, dhulka oo kale wuxuu ku siinayaa jub wii jub. Ma fahanta? Uu dhaqaaqayaa markabkii.
Waa sax.
Meeshiina dee waa meel markab weyn taagan yahay, waa dareemaysaa dee. Anu kama dabaalan karo. Adugu waa meel oo gurigan oo kale oo xoogaa ka dheer.
Waa gartay. Adoo guri inta ka dheer, waa gartay.
Waa geedka aad joogtid, ma dabaalan karaa ani? Qof dabaal yaqaan ma dabaalan karo.
May.
Iska daay barkad yar oo intaa ii jirtaana ka bixi karin ba, ma dabaalan kare.
Waa gartay.
Adigu kii Jabuutiyaanka ahaa baa booday, baddii buu galay.
Waa nin dabaal yaqaan ninkaas, waa baxay.
May, xoogaa buu yaqaanaa, laakiin kanaa badbaadinaya ila socda tigay. Yulub buu yidhi, isagii baan sugay. Dadki waa yaacayaan. Maxaa la yidhaha qolooyinkan Eritriyaanka iyo waxaan la yaabay weliba kuwan Suudaanta kuwa daahi maayaan markabka Suudaantu.
Waxbaa saa u boodaya un yub, markaasaa leedahay bisinka yulub yulub unbaa biyaha ka maqlaysaa, Suudaanta u badan moogta.
Adigaa meesha ku haray.
Aniga iyo kuwo kalaa ku haray, aniguna fulayni baan la saaranahay. Marka markuu sidaa yidhahdaa taftaan ku dheganaa, waa la foorarsanaya, dib markuu noqdo waa la noqonaya, laakiin waa iska ilaalinaya gadaal u dhaco. Kii Jabuutiyaanka ahaa buu sidaa u qabtay. Soo deg buu yidhi, soo deg, soo deg. Anigu waa baqay, shaagga u arkay markabka waxa ku xidhan shaag.
Shaagag baa dhinacyada kaga xiran, shaagag baa dhinacyada kaga Xarig watay, xarigii maxay waa ogahay.
Xadhig wata, xadhig wata. Xadhigii baa intaan sidaa uga degay, dabada saa u qabsaday baan shaaggii dhakada kaga fadhiistay, xadhigiina waan haystaa. Waxaan is iri waa ku badbaadaysaa markuu dhulka kuu dhoweeyo ku bood biyaha. Ilamaba daahinba. Sidaa markuu yidhaa nafti nafta xarigii sii daysay, waxaan is iri marka kuwa kugu fadhiistay waaba istuuray gacanta. Marka garabka xadhigii culayskiisii, shaagu culus yaa markuu saa usoo baxayo.
Waa sax.
Culayskiisii baa garabka ilaa hadda way xanuunaa, ka dhaawacma.
Waa kulal baxay, garab kulal baxay.
Garabka yacni xoogaa way murkacday halkaa garabka ah.
Waa gartay.
Ishayska.
Waa gartay.
Biyihii baan galay.
Yulub.
Yulub nus mitir.
Haye. Waa la qabay.
Intaasoo kun oo biyuhu ka sarreeyaan. Naftu wax ka macaan male, waa markaan ogaaday naftu inay macaan tahay. Si aan u socday baan hoostii soo taabtay dhulkii. Qofku markuu meel dheer kasoo dhaco biyaha, markuu biyaha galo dhul salkuu soo taabanaya.
Dhulkaa kuu dhow, laakiin qofku ma gaaro, ma gaaro. Dhulka ma gaaro, laakiin dhulkaa kuu dhow.
Labadii lugood labadii lugood baan intaan dhulka ku dhuftay. Nafti macaana baan samada Soo booday.
Soo booday.
Abti ma arko. Isaguna soo wuxuu rabaa hadduu igu dhego waan qabsanayaa moogta. Ilaa intaan tamar dhigay way daawanayeen, labadoodii bay daawanayeen, kii aw bidaarka yaabtigay.
Waa ku daa.
Waan ku noqday saan salka soo taab, biyihii baan cabayaa intaasoo dhan yaa, biyihii baan cabayaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa.
Waan soo baxay, waan ku noqday, way daawanayaan, nafta ay haysa, biyihii baan jaqayaa. Waa markaa nolol ka quustay, tacbaan markaan noqday, tacbaan waa artay qofku markuu tamar dhigo unbay qabteen.
Qofku Dabarlaatibuna qofku waa isdhiibaa. Markaas qofku waa isdhiibaa, waa kala yaaca, jirkiisa kala yaaca, waa ogahay.
Waa isdhiibay, markaa isdhiibay bay i qabteen labadoodii.
Labada garab bay ku qabtay marka kula dabaashay.
Maya, isagii baa saa ii soo qabtay, kii kalena waa i qabtay. Miir ma qabo marka, aniga dhan waa dawaqay, caloosheedu waxay maraysaa 9 bilood oo uuroo biyo ah. Cusba oo seeka ah baan ka dhargay.
Waa gartay.
Haddaan ka dhargay, isagii marka wuxuu dhahay abtiis deji, wuu ila hadlayaa, hadalkiisi meel dheer baan ka maqlayaa, dhegi way awdmeen maarta. Biyo marka ku dhac labada dhagood waa ku xidhmayaan.
Biyaha ku gala, biyaha saasaa laba biyaha gala.
Dee ma dhihi kartida bal xaggee joogtaa, meel dheer baa codkiisa waxaan ka maqlaa, abtiis deji, ha boodboodin, haddaa boodboodid oo bahalkaysid waa isla wada dhimanaynaa. Baan meel dheer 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 sidii qof dhagoola ka maqlaa. Mar quroon buu yidhi halkaa i qabso, saasuu gacmaha halkaa ii saaray. Anigu indha xataa kama arko, indhuhu waxay noqdeen dabayl laba intaasaa waxay noqotay beryo dhan bay guduud.
Cayryaamo, cayryaamo ku Cayryaamo.
Cayryaamo. Saa umaan u qabsaday, saa kii kale oo waa dareemayaa, kii kale oo bidaarta lahaaba isii daba haysta. Suu noo waday, noo waday, noo waday, canshuur, canshuur, halkaan ka salaay canshuur. Suu noo waday, noo waday, noo waday buu xaaxiga na geeyey.
Waa gartay.
Xaaxigu nagu tuuray.
Xaaxigaa tagteen?
Aa.
Waa gartay.
Haddaba sheekaa kuu hayaaye, intay labadoodiiba ay qabteen biyihii baan ka dhergay moogta, ma tagna waa hayaa, ma tagna imaan manay. Kii Jabuutiyaanka ahaa ee bidaarta lahaa iyo isagiiba inta lay qabtay labadaydii lugood unba saa lai foorriyey, waa la qalayoo kale maaragtay oo meel lagu xidhay lugaha, madaxiina hoos u laalaado.
Kaalay, maxaa jirkaanka marka biyaha laga daa intaa loo qabto kor loo qaado kale.
Saas camalay ii qabteen. Markaasaa labada dhagood macal indhaha, waa markaan ogaa indhaha inay biyo ka yimaadaan san iyo af biyihii badoo dhan baa saa usoo daayay, wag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 a saasay hayaan isaga kii Jabuutiyaanka oo bidaarta. Intaanan sheekada kuu baxalkin, biya bargii badda markaan gelayay, kii bidaarta lahaa ayaan madaxiisa israadaa qabso, timama leh. Waa ka siibtaa. Kaa bidaarta leh, waxaa nin bidaar leh oo dhan waxaa u caaya maaragtay, timaha qabso israadaa, ninka bidaar ma leh. Ninku tima ma leh.
Jirkiisa kale ma qabsato.
Bahal sibibaxa uma saa usoo taabtaa un.
Jirkiisa kale ma qabsato.
Ma qabsan karo dee. Qofku markaad saa, qofku markuu naftu hayso waxu buqa raadsadaa moogta.
Gacmuhu wuxuu la raadiyaa meeluu qabsado, meeluu markaa ku
Ninka madaxa un baan ku dhagaa.
Waa gartay.
Waa ka siibtaa.
Waa saliid camal.
Adu kaa qaba nin timale baa lagu dhagaa. Wallaahi hadduu timo lahaan lahaa ilaa sankaa la tegi lahaa.
Waa gartay.
Adigu xaaxigii waa i qabteen, waa i foorariyeen. Biyo waxaa ku yidhi san, af, indho, gebigaygiiba biyihii baan saa uma tagay, uma tagay, uma tagay, uma tagay, uma tagay, uma tagay. Markaan tamar dhigay, anigu waxaan leeyahay idaadu afka maaha. Waa maskaxda iyo niyadda. Afkii kama hadli karo, biyaa iga socda, biyo waana beerkayga soo bixin. Waridhiga, waridhiga, niyadda waxaa ka leeyahay waridhiga, waridhiga, waa lama tagaya. Markuna unbay dhigeen. Markaas markay alle markay idhigeen baan caadi noqday. Yacni waxaa iga ba'ay shucaacii iyo wixii baa iga haaday.
Haye, mugdi mugdiga, mugdi mugdi baa kuu jiray.
Mugdigii iyo naqaskii, culayskii saaraa baa iga baxay.
Waa gartay.
Oo waxaan sirbad bay kusoo tababarteen.
Waa gartay.
Nimankii badbaadadii baddaa yimid.
Waa gartay.
Badbaadadii dadka markaan saa u farfadhiisanay ayaa niman carabaa noo yimid.
Markaa Masar baa joogta, laakiin la socdo Masar baa ku dhex jirtaa.
Masar baan ku dhex jirnaa, biyaheedii xaaxigii baan fadhinaa.
Biyihii Masar baa haye, xaaxiga badda.
Kii Jabuutiyaanka ahaa maba aha mid bad ka soo baxay.
haye, magaalada Haye.
Saa intuu istaagay, buuma basuu xidhan yahay, dhar ma xira. Unbuu saa isu sii daayey, gantaal camal oo la tuuray, askartu ka cararayaa. Aniguna markaa ma lahayn, waxaa jirta warqad qaxootiya oo huruud oo lasoo qaato.
Waa gartay.
Laakiin waxaan leeyahay warqad oo caadi oo tii qaxootiga ah, laakiin ma haysto warqadii huruudda ahayd. Haddii la xidho laygu soo daynayay.
qaxootiga. Waa sax.
Kan Jabuutiyaanka ana muu lahayn.
Waa kii Jabuuti waa orday, lugtiisa ma lugtiisa fuulay.
Kii Jabuutiyaanka ahaa lugtiisu fuulay, kii badda ka soo baxay iyo kii biyaha ku dhacay toonna maba aha.
Haye, waa isdhigay.
Intuu her waxaa is leedahay kani ma orodka Jabuutiya, Jabuuti buu orodka u qaabilsanaa. Yuf baan ku yidhi, waaba arki waaye miriqdiisiiba. Anigu waa kici waaye baa meel baan saa u fadhiyaa si islaanta indhaha umaansan abtii.
Cashuurna oo kula jooga, cashuur oo kula jooga.
Kii kalena Canshuur waa ila joogaa isaga laftirkiisu, dee warqadiina wuu haystaa, waana tacbaan oo in laba qof la soo dabaashay waa dareemi kartaa, saacad buu lala dabaalay.
Waa gartay. Waa garanayaa.
Anigoo halkan ma iska fadhiista, midkii carabka ahuma la soo dul istaagay. Shunuu haadaa shunuu, dadkii qaarna waa yaacayaan, qaarna way sii guurguuranayaan, maogti.
Waa gartay.
Adigu war yaana kugu daaline, ninkii carabka ahaa baa na soo kor istaagay. Annaga muddo 3 beri ah waxba maanan cunin, gaajaan nahay.
Oo laakiin ninka carabka waa booliis soo maaha? Ninka booliis weyn, ninka carabka.
Ninku waa booliis, waa askartii baa timid. Waxbana maanan cabin, waxbana maanan cunin, nafta gaajo iyo haraad. Gaajada waxaa nooga dar, qofku waa gaajoon karaa.
Laakiin haraad.
Haraad dee qof biyo bad cunay iyo haraad aan wax cabin waa dareemi karaysaa rafaadkeeda.
Waa garanaya, sax.
Haraadkana kuwa saxruhu waxay ku daraan xoogaa yaroo gaasa oo suusan qofku biyo badan u cabinay. Haddaad laba jeer ka bato, haraadku waa kaa baaya, intan oo dhan gaas baa ku yeelanaysaa, biyo gaas lagugu daray.
Yaa biyaha gaas ku daraya? Gaaska biyaha see lagu daraya?
Kuwa saxraha ku dara dee.
Haa, waa gartay.
Waa artay gaariga saxraha markaa saaran tahay, shirkaamada ku
Ar waa runtaa, waa runtaa.
Waa qofka calashaan dadka gaariga saaran waa cabayaan, waa cabayaan, biyo waa dhamaanayaan.
Waa runta. Jirkaanka gaas waa ka uray, gaas biyaha markii la siinaya.
Gaas bay ku daraan, ma fahamtay?
Wallahi waa runta, gaaska waa shaki, waxa yar gaasku muxuu yahay?
Gaaskaasi waxaa weeye si biyaha aadan u dhammayn, oo haddii biyaha saxraha geeri go'an baad ku noqon kartaa, aadan dadka gaariga saaran u cabin, u cabin, biyo la'aan ku dhicin, ma fahanti?
Waa sax.
Kadibna gebigoodaba gaas baa ku jira. Laba jeer markaa ka batid adaanba cabaynba, khalaas, intaa haraadka unbaad iskaga bi'inaysa.
Waa sax.
Anigu de miyaan ogahay biyaha in inta laga dhergo, laga dhergo, qofku markuusan gaajo cunin iyo biyo cabin, weligaana gaajo maanan aragay, biyahaasoo lama qurquriyo, caloosha ku dhacaa.
Waa sax.
Kii carabka ahaa un baan ku yidhi mooya. Markaasuu yidhi shunu lmushkila, carabu saa u daldalay, kim intum kim antum jaa'iuun. Markaasaan ku yidhi, inta saa u fiiriyey, fi naas 400 و300 markab qallab, markab qallab. Ilaa hadda waa xasuustaa, markab qallab albaxr كنا كم انتم اشخاصين؟ Saan ku yidhi 403, 403.
Waa gartay.
400 و300 ashkhaas.
Waa gartay. Maxaa waay?
Waryaana kugu daaline, ninkii markaasuu waa ordayaa, moog tahay? Markaas inuu waraystuu rabaa.
Waa gartay.
Anna biyaha rabaa.
Dadkii intay ahaayeen buu kaa rabaa.
Haa, oo yacni warbixintii gudbiyo, nimankii badbaadada kuwa badan telefoon buu dirayaa.
Waa gartay.
Aniga waxaan ku yidhi shuufi yaa akhi, mooya mooya mooya.
Ay, biyo keen.
Markaasuu su-aaluhu i weydiinaya, markaasaan ku yidhaha laa, mooya mooya mooya. Warkaygu free miya? Haddaan ku yidhi 400 fi markab qalab muxuu baahan yahay?
Waa gartay.
Mooya mooya mooya. Markaasaa kii abtigaya waa fadhiyaa, marna wuu qoslayaa, abti dhagada hanugula hadlin buu leeyahay. Wuxuu rabaa show inuu nasto oo cararo. Anna waxaa umaba jeeday biyaa ii cad, biyo nafta ay haysaa. Biyihii buu ii dhiibay, marka caga biyo ii dhiibay. Caagadii baan isku qabtay, tab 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 tab. Markaasuu wuu iga qubay caagadii oo dhan buu iga qubay. Saan ku yidhi shuuf suu yidhi anta majnuun, inta عايزة تموت. Markaasuu yidhi leesh amuut, anaa fi baxr, leesh amuut baan ku hayaa. Aniga iyo carabkii madaxaanu isla gallay, isna dadkii bay weydiinaya, anna waxaan ku leeyahay fi meel in kalema waxaan u dhaafiyo male. Marka carabi ma aqoon moogta, hadda af carabiga bartay.
Carabiga de marka meesha xasuustay.
في ناس 400 markab qallab, intaa meelaan u dhaafiyo ma lahayn. Isaguna su'aalo kale iyo hadallo kale i weydiinaya, anna naf baa haysa. Markaasuu telefoon buu diray, qolooyin waxaa yimid, kuwo askar baa timid, askar goodhi carabtu aragtay masaarida dadka yaqaan.
Baabuurta yarka oo booliiska Leerka buluug buluug leh.
Gadaal bay ka furan tahay. Ha, gadaalay ka furan tahay, gadaal.
Gadaal ka furanta, haa, waa arkay.
Haa, gawaadhidii baa yimid, anugu waa iska fadhiya, caagadii biyahana layga qub, indha cabay, waxba saa isaga daawanaya. Waxaa ku dhimatay.
Xasuur waa ku ag fadhiya.
Waa ag fadhiyaa, waa ila xiroon doonaa, waa la isla kaaya xidhi doonaa, waa la isla kaaya xidhi doonaa, xabsi buu isla shaqi doonaa.
Oo muu ordin macamiya?
Isaga muu ordin, muu dhaqaaqin. Waribsigu waxbaa iga fuulay dee, shaashada noo garaaca, waxbaa iisoo fuulaye. Isagii muu dhaqaaqin, halkuu fadhiyaa, aniga waxbaan saa u daawanaya sidii inay way waa iga
Waa gartay.
Anigii saan u fadhiyey, dadkii markaa waxaa ku dhimatay, alla yarxama raaximiin, reerkooda halkaan ka salaamayaa, gabar markaa ardayad ahayd oo Deeqa la yidhahdo, markabka timir igu siisay, timir bay siisay, Allahu naxariista. Deeqa la yidhahdo ayaa markabka ku fadhiistay. Wixii ani ka baqayay inuu igu fadhiisto, markabkaa ku fadhiistay, iyo wiil Eritriyaana, ma fahan?
Waa gartay.
Labadaasaa ku dhintay. Dadkii intii kale waa lasoo badbaadiyey, wixii badda ku dhacay.
Deeqa iyo gabadha Deeqa iyo waxa ku dhintay iyo wiilka markabka ku fadhiistay.
Labadaba waxaa la yidhi markabkaa ku fadhiistay, gabadhna way ku jabtay lugta. Adigu xabsigii waxaa nala geeyey meel dhakhtar ah, garabkiibaa mid nin baa ii hagaajiyey, bahal buu iigu xidhay, wuu ii soo celiyey. Halkaa gacan iimu xidhin, waxaa jirtay wax oo sidii koollo oo kale ah oo kulul buu halkaa garabka gacantaa igaga xidhay markuu arkay inaysan jabnay. Gabadhii jabtayna waxaa lagu sameeyey, waa la kabay.
Waa la gartay.
Inagii oo dhan inta sidii naloo wada, markaanu maalin halkaa joogna, maalin labaadii xabsi baa dabada naloo wada geliyeyba.
Oo maa baxsataa markii meesha la keenay? Maa ka baxsata? Dhakhtarka waa laga cararaa, dhakhtarka waa laga cararaa, anoo dhakhtarka waa ka carariyay.
Askar baa hareeraha kaa taagan, aamuso. Xabsi baa dalaq la i siiyey. Xabsigii markaanu kaa muddo ku jirnay, ciddii lahayd waraaqaha oo waraaqahan lahaa qaxootiga way baxayeen.
Waa sax.
Ciddii aan waraaqaha qaxootiga lahayna xabsiga weyn ee Sijin Qanaadir, mataqaan kii Nebi Yuusuf? Sijin Qanaadir baa la yidhahdaa, waa kii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam lagu xidhi jiray.
Waa gartay.
Wacaan Sijin Qanaadir baa inta dhar inta la yiri dharkii caadiga ahaa bixiya, waxaana la siiyey dhar cadcad, kafan.
Suweel iyo suweel iyo
May, waxaana la siiyey wixii wiila lahaa laba xabsigaa wuxuu lahaa laba baarti. Baartiga wiilasha waa gooni, saraaweel cadcad iyo shaadho cadcad bay xiranayeen.
Waa sax.
Baartiga dumarkana waanu badnay. Hadda Nasteexo oo kun karoon oo yarta Habar Gidire hadda TikTokta dadka bayaga u qaata, maaragtay, life furata. Isku xabsi baan ku jirnay, saaxiibbaan naha, saaxiibbaan nahay. Carabta waa qofta keliya carabta la dagaalamay doonta, Amazon carabta rogi doone, anigu aan dhuuman doono. Iyadoo edaab loo diray, edaab bahal yaroo xabs meel yaroo intaasaa lagu xidhay, qabri yaroo intaasaa.
Meel istaag.
Habargidirta ka dhib badan waa dudub laa male, waa duduble. Waxaa dhacday adigu xabsigii Sijin Qanaadir oo dharka cadcadaa baa nala geeyey, dharkii baa nala ka bixina, waxaa naloo xidhay, waxaa la ii xidhay. Hadda toobkayga Hargeysuu yaallaa, moogta?
Waa gartay.
Toob cad iyo sheeladeedii oo cad.
Waa gartay.
Waxaana la xidhay toddoba dumar aan ahayn oo isugu jira Hawiye iyo Daarood iyo Jabuuti iyo Isaaq. Maama aad u Maamada ilaa hadda waa raadiyaan, ma garataa?
Waa isku jir tahriib. Waa gartay. Tahriibta isku jir.
Waa caadiya.
Waa gartay.
Kadibna waxaa dhacday maamadii ayaa maamadaasi sokor bay qabtay, waa maamo aada u weyn. Halkanaa ka salaamaya, ma Fartuun in la oran jiraa u malaynaya, hadday Hargeysa joogto igu salaama. Waxaa dhacday xabsiga waa nala ku xidhay adigu 4 bilood markaan ku jirnay. Anigu marka waxaan goostay go home, toos waa istuuray.
Oo Soomaaliya?
Haa, Muqdisho.
Oo mawaalanta marka goa maxaa gostay?
Of course, why not?
Oo marta ma marlada ku celiso, haddii mar lagu soo qabto marlada jaaniska ku fiirso.
Dee kuma celin karo, xabsigii kama bixi karo.
Haye.
Tarxiil baan goostay.
Haye.
Annaga iyo kuwo kaloo badan baa tarxiil goosanay.
Haye.
Intaan tarxiilka goosan, gabadhahan baa gabdhahan hadda yartan Kunkaroon iyo gabdho kale waxay la dagaalameen naaga meesha waxaa jooga naaga Caraba oo gangistara ah. Naag kule ninkaygii baan soo dilo, soo jarjaray, bacmadow kusoo riday intaan hooyaday ku sheekooyinkan la yaabay waa naagta dhana meesha mas-uulkula waxay tiri ninkaygii baan hooyaday ugu dul tegay iyagoo xumaan samaynaya, anna intaan qabtaan labadiiba jarjaro bac ku riday.
Yaa.
Naagta meesha xukunta booska. Waa sheekooyinkan meesha kala yaabay. Ninkaygii hooyadaba inta jarjartay uunbay bacmadow ku riday.
Waa gartay.
Kadibna maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'im, maadaamay labadan qof ay khalad sameeyeen, kan sameeyeen. Adigu markii xuquuqda loo eega xabsi daa'im baa habartii lagu xukumay. Waa habar buuran oo naag weyn oo xoog weyn. Meeshaas iska xukuntayba, meesha dhan yadaa xukuntaba, waa naagta booska ah, dadka meesha wayba ka baqaanba dadka.
Waa boos. Waa booska meesha, gaangiska meesha.
Waa booska.
Yaa.
Markaasaa kuwa sheekooyinkooda qof walba markaa tiraa maxaa lagugu soo xidhay, kuwa ugu yar xataa Maraykan baa ku xidhnaa, Maraykan, naaga Maraykan. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan ku xidhnaanahay aadaam, qaar waxaan u xidhannahay ninkii la oranayay kuwan maxaa la yidhahdaa Sunna Waljamaaca miyaa la dhahaa ay u yaqaaniin. Qaar waxay u xiran yihiin maxaa la yidhahdaa dil, dilkaaba u badanba, naagaha dilkaa u badanba. Qaadkaanu soo dilay, qof baanu soo dilay, qof baan soo jarjarnay, qof baanu soo cunay. Meeshu waxay ahayd cabsi cabsi. Xabsigana ma aragta habeenkii markii la seexanayo futadaa la isku wada qabtaa.
Adigu maxaa Waa gartay.
U nuuxsan maysid, isma rogi kartid, dhabar uma seexan kartid, beerbeer uma seexan kartid, meel ku rarma dhinaca midig aa u seexatid baad caawa dhan u jiifaysaa, sa un baad dib u ohaadaysaa baan ku yidhi.
Waa gartay.
Baan ku yidhi allahay ka alla ani Muqdishaan tarxiil u goostay.
Haye.
Toddoba kale Seena baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan isu soo duubduub wixii aan soo maray, Hargeysaan tegay, waan iska soo baashaalay, haddana wixii waa ii cuntami weysay, kuwii Masar ila joogay baa Yurubta yimid. Waxaan ku yidhi no way. Muqdishaan ku noqday, tigir baan goostay, Suudaan baan kasoo degay.
Meesha lagaa qabto kusida noqotay.
Ha, marka hore Etoobiyaan dabca inaan maro, Etoobiya way ii suurtageli weyday.
Haye.
Muqdishaan ku noqday, tigir baan soo jartay oo Suudaan fiisaa baan soo helay, 500 baa laygu habeeyey.
Haye.
Dib baan saxaraha u soo maray.
Waa gartay.
Dalkii aan markii soo maraan dib u soo maray.
Waa mar labaad kusoo noqotay. Waa gartay.
Masar baan soo galay.
Waa gartay.
Waa fakeray marka markii horaa damage gaaray, markaan ma jirto warqadii kaadhkii lagu soo baxaya haddii la isxidhaan soo qaatay.
Waa gartay.
Dad badan baan soo dhaweeyey meeshii waa meelaan markii hore imi moogta.
Waa sax.
Dad badan baan soo dhaweeyeen, doontii baxaysa uun weriyaanba ka noqdayba, gebigeedaba waa ruufiyaanayaabaa idhi.
Haye.
Doontii baxaysaba waa ka soo warrama, Facebook baa soo dhigaa.
Haye.
Qof hadduu dhinto waxaa idhahdaa dad baa dhintay, hadday dhaawacmaan dad baa dhaawacmay, haddii kuwa keliyaha laga baxaan dad baa keliyaha lagala baxay. Anigii dhan wuxuu noqday wariyihii Masar.
Idaacadda waa Haye.
Gebigaygiiba waxaan idhi markii horaa degdegtay tookadan rufiyaan toosaba noqoba. Nimankii muqaasiintaa waa iga baqi jireen.
Haye.
Adigu waryaana kugu daaline 400 doon baa waxaan dabacaa inaan raacno, waa ka joogay marka.
Haye.
Waa ka noqday.
Waa gartay.
Haddaan ka noqday garyaqaan maxaa Ya.
Waa gartay.
Zainab.
Walaal, waxaan islaa hubi balma isagiiba bal oo dhan baa lambaro ciwaanada iska samaystee. Shaaciyaa la dhahaa, Shaaciye.
Ah, Shaaciyaa la yidhaah.
Haa.
Marka filimka xanta ku xiran ma yahay oo naagaha iyo waxyaalaha degdega iyo waxyaalaha updatekan kaala socdaa markaan live-ka soo geli kahor waa inaan check up qolkaaga check up aan ku soo ma soo gala live-ka.
Xanta waa sii dhuuxdaa.
Waan xanta anoo la haysta oo weliba qodobo culus kala baxay unbaan yidhaahdaa meesha guduudan ma taabto anoon la qabsan.
Allah, thank you. Like saar, like saar.
Maya, maya, update taa adiga.
Damcaas ma tihid.
Hadda weerar, hadda Faarxiyada weerar bay igu hayaan.
Muxuu rabaa?
Wallahi waxaa la dhahay Seynab waa lagu soo qarxinaya. Anna waxaan dhahay kolley futadayda wax dhaanta miyaa arkaysiin?
Inaa lilaahi wa inaa qabta. Hay, tan anaa wareer, tan anaa wareeridaa tiri.
Anna ha ana i wareerdiday qaataan dhahay, wareejiya si wareejiya. Anna haddii futadayda la keeno waxaan dhahaya kitaab baan soo qaadanaya, wallaahi bilaahi tallahi anaa iskale.
Waaba anigaad leedahaba, maxaa laga qaadaya?
Haa.
Haye.
Malay sheekaan u waday, dadka o dhan waxay leeyihin noo wad, noo wad, noo tahriib baan ka sheekeynayna.
Tahriib amaya inaad ku soco tahriibtaada ii wado. Sharaf baad leedahay, aniga inaan ku aaminsanahay, madaxa ii saaran tahay, qof waxgala aad tahay, entertainment aad tahay, sheekooyinkaagana aan aad ugu xirana un baan kuu sheegayaa. Mirdhowna waxaan ka baqayaa.
Labaa la qalayaa maaragtay, maalinba labo.
Anigu waxaan ka baqayaa maanta inuu subax dambena luuqaaga ku jira inaan is arko habeebi.
Garyaqaan oo la wada iyo saa oranaya garyaqaan waa la keenay, waxba ma qariyo, no weji baa.
Na maxaa keeni ma qoraalka un xitaa?
Maya de qoraalka, maya, qoraalku waa caadi dee.
Waa ma yaabaye, na maxaa la keenaya aniga haddii la-aan
War iminka xataa fiiri, iminka xataa qofka la keeno lugihiisa waxaa la raadinayaa sawiruu taagan yahay, labada lugood baa la isku fiirinaya, tolo ma kuwiisii baa la xaqiijinayaa lugaha silaali.
Lugaha maalin aad taagneeda inta lagu agdejiyaa lagu leeyahay, waxaa kombeya lagu suubinaa.
Haa, hadday qalqaloocaan, hadday lagu eeg, raggu inta badan qaarna dadab leeyihiin, qaar xonqol leeyihiin. Fideoga haddii laga dhex arko labada lugood baa la isku keenaya, kaad kabaa xidhnayd iyo kii aad dirtay inay isu eg yihiin waa la hubinaya hadda qurux.
Bes Zaynab, madaxaa tahay.
Isilaali, isilaali garyaqaan.
Ha iga baqinba, aniga labadii sano aan joogo carcarta hore, qofka carcarta hore intuu yahay lala soo ordaa.
Haa. Ilaahay naga
Inta markuu jawiga markuu la qabsado qofka waxba lagama qabto, waxaa laga daba keenaa waa wax horoo ka yaalay.
Qof isagu isdiray, annagu dembi ma ku leenahay? Annaga dembi ma ku leenahay? Dembi kuma lihin. Haa, isagaa istuuray, isqarxiyey.
Iyadoo kiis wadatay soo gelaysaa.
Haa.
Haye, tayu maanaa ku dhalay.
Hadda ma ooyaan, hadda ma ooyaan.
Cararaysay. Hadda maxay suubiyaan?
Hadda ma jiro, hadda ooyin ma jirtee, hadda soo dhig waxaa haysid waay.
Waaba caanaan sii noqonayaaba.
Ha, waxaa hadda anigu waa shakiyey garyaqaanow, dadkan fideoyada soo dhigayaan beertii maya, hal midaan ku arkay.
Haye.
Dadka intooda badan inay iyagu is soo qarxiyaan waxaa ku garanaysaa mataqaanaa? Beer ma ku taalo.
Waagii hore beeraa taallay.
Berigii hore kama video ku dhici jira, hadda waa shakiyey, kulli ayagaa iskeenay.
Garoon.
Waxba kama jiraan, wallahi wallahi waxba kama jira, kulli iyagaa iskeenay.
Allah, anigu midda kale gabdhahan Soomaalida in adeer kuwii walba 20 years kuwa ka yar hana hay soo qarxiyaan de, wixii ka horreeya in adeer wax la daawo kara maahan de, Ilaahay baa facne mididii saawirteeda guriga iyadii taallaan dad lacag fadhiista.
Gabar ma jirto Garyaqaan, salaamu calaykum, gabar ma jirto.
Naga daana adeer, gabar ma jirto.
Gabar dambe lama arkayo, gabar dambe.
Waxaana wax isma dhaamaan ciyaalkan.
Maya, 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 gabadh la qarxinayo oo ceebteeda la shaacinayo never ever, ma arkaysid.
Ma arkaysid waxa Telegramka camirayaa waay tuka iskafaalada waxa saaran oo dhanba waa gabdhee.
Waxaasi mar horey ahaayeen, hadda dumarku way tashteen, ma jirto waxaas, arki maysid.
In adeer walba
Adigu miyaa aragtay waxaa dad la soo qarxinaya? Gabadh miyaa aragtay?
Wixii under 20 ah, under 20 iyo under 25 wixii ah, at least waa loo dul qaadan karaa, inaad indhehna waa qaban karaan, laakiin wixii ka weyn in adeeray meel qof weyn oo baruur badan oo xabad hoobiya gacanta uga dhacdo kale.
Tahriibkii bay rabtaa.
Waxaan dhaqanka u egna dhaafiya, waxaan mana ma karayna anagu, mana inkuga camirayno, mana daawo karno. Ilaahay haddaa taqaanina nala soo aadinina. Midda kale indha adkaasaa qof keligiisa ugu dirto waxaa ummadii kale intaa la gaaray.
Wixii hadda wax kale soo wadana Ilaahay ha naga qabto, maba rabne, naga daya, indhihii baa xafaja naga gashay.
Wallahi indhihii baa ookiyaala la ii qoray, waa ookiyaalahayga aawaniyo xagee yaalle? Aan soo qaatay ookiyaala garaadada wallahi.
Hadda wujada garyaqaan beri waxaan ka baqayaanoo tunka haya inaan garyaqaan baa la keenay, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ma waxaad leedahay ma lehe, sug ookiyaalihii aan gashtee, waxba ma arka saase day kuwaana la ii qoray. Midkaan arag hadda iska soo gelaya meesha uma jeedana, ma jeedinaan soo qabta ogaada. Haye, ookiyaalahaana la ii qoray, waxaasaad nagu qarribteen inaad caafimaadka.
Ugaasada si gaaran u salaamaya ugaasada.
Aad baan inaad arkaysan ku
Waryaan war qoladaan ina deji labadeena ina deji.
Magacaan Cabaar Khayr
Wardaa israaca sheekaan wadnay.
Haye, raggaada isku hayeen.
Xan baan wadnay.
Salaamullah.
Inaad aad baan kuu salaamayaa hoyga.
Ugaasad si gaara idiin salaamaya labadiinaba. Xaaladiina ka warrama.
Hogaami og salaamaya hogaami.
Salaamullah inaad.
Hay hay nadiif baashan.
Ii baashaalahay.
Haylo.
Idinka tuurnay, naga daaya qaylada wararka dadka.
Maalin dhow ma warbeysa, maalin dhow ma warbeysa, maalin dhow odayga waa cayay.
Waa tuurnaya bas dee.
Dhegeysa.
Tuurnaya bas.
Odayga garyaqaan maalin dhow ma warbeysa, maalin dhow intaa qol iskugu nimid dee, diinta faraha u saaro, ana ha caayo dee.
Yuu caayay?
War anaa caay, anagaas caynay, anaa caayay. So maxay so nin maagay gaban isagoo maagay uu soo qabsado qolka.
Waar suga, sheekadii u wadee. War dadku tahriib jecelaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Adigu war yaana kugu daaline. Doontii ma garanaysaa? 400 baa Masar ku dhimatay doontii degaysay, ma garanaysaa? Doon Maraan ka warramayay TikTokta la keeno lahaa sheejiji weriye horay ahayd.
Waa gartay. Haa.
400 baa degtay. Markaasaa qalbiguba isii xanuun.
Ka qalan.
Halkaa dadka ka wada qalan baa la helay, wax cunay lama yaqaan.
Oo maxaa
Ya.
Oo maxaa laabtooda jaxay?
Dee wataan la yaabanahay halkaa.
Xilligaa markaa Seenabay, xilligaa wey markaa?
Macdantiiba kuma War xilligaas waxay ahayd 2015-kii dhammaadkiisii, 16-kii.
Waa gartay.
Kadibna annagoo yaaban oo le halkaa wax laga cunay keliyaa la iskala baxay, wixii oo dhan wax kala baan ku yidhi, joogi maaye, waan baxaya. Aniga iyo qolooyin ogaadeen oo aanu saaxiibanay halkan ka wada salaamaya kulligood, waan wada baxsanay oo kulliga anagu waxaan ka watay 12 wiil baa soo kaxaystay oo saaxiib. Anigu weligay wiilasha saaxiib laa, dumarka saaxiib labay mo.
Waa gartay.
12 wiil baan isku soo urursaday.
Waa gartay.
Iyo laba iyo saddex, mid gabadh habaryartaya iyo gabadh kale.
Waa gartay.
Ninkii baan u tegey, mukhalaskii, mid abtigaya buu ahaa.
Haye.
Wuxuu ku yidhi labaa bilaasha.
Haye.
Labo baa bilaasha ay salaam, waa kaa wareegaya, kuwa kale u tegaya.
Waa gartay, mukhalas baa noqotaba.
Haa, ku dhaca waa fahmay.
Saxda
Markaa fahantid laguma gaadayo, ma ogtaha?
Waa gartay.
Laakiin markii hore waa lay tuuray, waa lay taqantiqeeyey.
Waa gartay.
Ma fahantid? Kadibna waxaan sameeyey, adigu yarkii haddeer wuxuu ku dhintay Masar baa la igu yidhi, abtigay alla yarxama raaximiin, gaari baa jiiray haddeer now ayaan booskii geliyey.
Waa gartay.
Wadkiisu meeshu ka qoraya ma ka kaxayn kartid, ma ogta?
Waa sax.
Midna gabadh baan geliyey oo xoogaa wuu iga yara diiday, wiilashii baa laba iga hadheen. Kadibna qaybtii xoogaa lacagaan ku buuxiyey.
Waa gartay.
Marka aan tagnay meel beeraa nala geeyey marka.
Beer xeebtoo dhow.
Beer xeebta u dhow.
Haa, waa sida
Baa kaneeca nagu cuntay.
Waa gartay.
Waa diiday ani marka.
Waa gartay.
Ila waa la ogahay, moogtahay, waa markii labaad tahriibay, maaha markii koowaad.
Waa gartay.
Waa diiday marka aniga waxaan ku dhahay salaamu calaykum, meeshan ma doonayo, waa inaa meel ka wacan igeysid. Ninkii Haa, iga saartid aan ku dhahay, halkan aniga meeshaan u socday maaha.
Baasha iga saarto. Haye.
Mukhallasiintana saaxiib baan laahay, way markii hore iisii sheegeen oo sheekadan waa ogaa.
Haye.
Ninkii wuxuu la hadlay marka abtigay ahaa, wiilkii carabka ahaa ee doonta rarayey, wuxuu dhahay qolyahaas meesha ka kaxee, guriga gee.
Waa gartay.
Intayadiiba waa nala kaxeeyey, waxaaba nala geeyey guri sariiro, naagtiisii joogto, cunno, adduun.
Waa gartay.
Ninka markaa meesha cuntada isku aragnay waa Maxamed Janal. Maxamed Janal halkan TikTok 1 million ka haysta, maarag.
Haa.
Aa ka salaamaya, saaxiib baan oo dadkan isla soo jabnay uu ka mid yahay.
Waa gartay.
Ayaa waxaa dhacday meeshii markii nala geeyey gurigii halkaasaan marka waxaa silay odaygii marka wuxuu dhahay aniga waa noqonaya.
Waa gartay.
Ma rabo inaan, wuu yara cabsooday.
Waa gartay.
Waa ku celinayaa baan ku yidhi aniga laftirkaygu markaa waxaa jiray alaabta qaar aan soo qaadanay oo intaan meesha ku jirnay cunnay.
Waa maxay ahayd?
Ninkii timirtii iyo waxaas dee, cuntadii dee qayb baan cunay, doontaan la raaci lahayn yaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dib baan u noqonay, ninka abtiga baan la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan noqdo magaalada ku noqdo Masar, Qaahira. Marka meeshaan joogno Iskandariyaan joognaa.
Waa gartay.
Inaan nala celiyaan rabnaa aniga iyo odaygan, ma rabo inuu joogo, dib ha naloo celiyo, alaab baan soo qaadanay, alaabta waa naga dhamaataan ku dhahnay, qayb baan cunnay.
Waa sax.
Dib baa naloo celiyey.
Waa gartay.
Haddii dib naloo celiyey, ninkii marka waa iga hadhay, wuxuu dhahay abti waa mahadsan tahay, booskaagu waa kuu bannaan yahay, maxaa la yidhaahdaa, anigu ma tegayo. Hadda maalin dhaweed baa gaari jira, Allah u naxariistee.
Ma socdo. Hadda waxaa lai sheegay inuu gabar guursaday, ilmo dhalay, uu aad uga shaqaysto. Allahu naxariisto, allahu koriyo. Kadibna waxaa dhacday booskii marka bannaanaa cidaan geliyaan waayey ku kaxeeyo. Ay, maxaa iga galay? Boos free ah weeye. Beriga hadda sida dadku u joogjoogaan oo boosaska rabaan, waa horay Yurubta iman lahaayeen. War ma baxaysaa? War ciddii raacdaan waaye. Meel walba waa mara. War yaa baxaya? War ma hebel ma baxaysaa? War waa free. May dadku kibir waagaa dee baddu waxay ahayd iska gal Yurubtu hadda ile maahe.
Waa gartay.
Adigu baddii baan soo gallay marka meesha ugu adag tahay.
Waa gartay. Seena haye.
Kadibna waxaa dhacday adigu meeshii wiilka waa ka soo noqday, cid raac markaa waa guri waan iskaga soo noqday, alaabtii baan soo qaaday.
Booskiyaa gelisay? Booskiyaa gelisay?
Booskii cidba raaci weyday. Waxaan hadda Yurubta u yaacayaan ka yaabay wada tahriibiya.
Haye.
Waxaanu tagnay meeshii waan kusoo noqday, guriga waan kusoo noqonnay, doonyihii waa nala raray. Marka habeen badh gooray ahayd, labadii habeenimo saddex yaa beri booskii cidima gelin dee waa waaye cidaan geliyo friiga ahaa. Haddaa waagaa ku arki lahaa kaalay baan dhihi lahaa.
Waaga inaa kaxayso haye.
Meeshii baan kusoo noqonnay habeen badh baa labadii habeennimaa doontiina la rarayay.
Waa gartay.
Markii gawaari baa marka horena lagu soo qaado, waa aragtay tahriibta.
Baabuurta daboolan.
Daboolan oo shiraac lagu xiro. Dam baa lagu siinayaa adigoo dhan, markaasaa naqasku kugu dhegaya hadduu rabo.
Oo shiraac leh.
Waa laydi cabaynayaa sidii dharka huudhayga loo cabeeyo maarag.
Hal nin si baa Waa sax.
Baa laydii cabaynayaa gaadhiga keligaa. Anagu waxaan u haysanay intayadaa in nala saarayo, boqolaal kale baa gaadhigii nala ku cabeeyey. Naqaska dadku naqaskaasaa ugu wada dhegay. Markaasaa haddana inta la xubay shiraac sidaa shiraac ilaa kor ilaa hoos bana adigu adoo booyad lagu dhex dhigay oo lagu daboolay.
Waa Garanaya de tahriib waa garan marka qofku uu baxayo gaariga oo lagu shiraac lagu sida karaatiin gaari ku cabaysan.
Qofkii neef qabaahi toos bay uga rawaxaysaa, naftu waa ka haadaysaa wallah.
Waa sax, waa ogahay.
Intii aanu saarayn ku dhawaad 30 daqiiqu gaadhigu socdaa, 35, 40 buu socdaa. Naqaskii baa nagu wada dhegay.
Waa gartay.
Kadibna waxaa dhacday markaanu tagnay meeshii la oranayey baddii ayaa badda marka waxaa la raacayaa laash marka hore.
Laash baa marka kuu keenaya.
Marka koowaad laash baa raacaysaa.
Waa gartay.
Laashka see loo raacayaa? Inta gaadhigu markuu ku dhigo badda xaaxigeeda, ile biyaha ma soo geli karo moogtahay, wuu aasmayaa.
Waa ogahay.
Niman baa tuubo wata caraba.
Maaqaan soo noqonaya uu yidhaha. Waa gartay.
Niman baa tuubo wata, ul wata, ul.
Waa gartay.
Adu orodo dee, saa adu orodo dabadaa lagaa gelayaa, ruux ruux ruux.
Yalla ruux, yalla ruux, sura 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 sura.
Saasaa jiraaqi looga furay. Mari la soo daayey, markaasaanu jiha aanu aadnaan kara weynay, mid un baaba na tilmaamayaba fallaadh camal. Markaasaa saasa loo yaacaya ciidda dhulka bataq bataq xaaxiga waa taqaanaa biyaha bataq.
Waa Garanaya kabaa maa iska siibtaa.
Markaasaa mid baa ul wata, ruux dhow dhow dhow, waa la yaacaya.
Yalla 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 ruux, ya jamaca, ya jamaca Soomaaliya, ya jamaca Soomaaliya.
Yaa jamaaca ruux.
Allah wallah soo xasuustaaye.
Ruux ruux ruux, markaasaan daf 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 daf. Maxaa la xidhan yahay? Saraawiil, shaadhadh.
Haye.
Ma xiran kartid, maxaa la yidhahaa, toob iyo diric iyo no.
Haye.
Markaana lagu sii sheegaya.
Waa Suweelo, waa suweelo, ogahay.
Iyo sheelado, iyo sheeladaa xiran tahay. Sheeladba markaa kuguma maba xasuusanaysid. Sheelado intaan xidhana anigu koofiyad baa ka kor xidha.
Haye.
Markaasaan daf daf daf, biyihii, biyaha badda waad aragtay, markii xaaxiga badda u dhowdahay waa kugu cuslaanaysaa inaad dhex geshid.
Waa sax.
Waanu xidhanna, anu kabii waaba siibtay oo markaan arkay culays.
Wallah waa turtur, anu waa turtur. Haye.
Abaa waa tuuraysaa, ma xirnaan kartid. Carabkii baa ul wataa, ma usha ka carartaa? Allah baa si aan u ordaynay uun baa la yidhi biyaha gala. Biyihii baanu galnay. Mee markabkii? Mee markabkii? Markabku doqonnimadeeda maxay u taagan yahay? Laash weeye waxa taagan.
Haye.
Laashkuna biyaha wuxuu ku dhex jiraa, in dooruu ku dhex jiraa dee.
Waa adoo fuulay.
Ilaa halkaa kuu jooga.
Waa arkay.
Haa, annaga waxaa haysanaa in hadda buurtan laga saasaarayo, saas nolo ma jirto.
Haye.
Waxaa la yidhi badda gala, badda gala. Laba laba carabaa gadaasheeda taagan oo tuubo wata, tuubo.
Haye. Haye, yalla ruux, yalla ruux kule.
روح روح يا ده في بوليس، شرطه شرطه شرطه. Annaguna askarna waa ka baqaynaa, kuwana qayladooda waa ka baqaynaa, biyihii waa ka baqaynaa, bahalkii sidee ku koraynaa? Annaga dhan sisi kalaa noqonayba, jawi kalaan gallay. Waxaana waa nalaga soo daayay, haddee booyid baa nalaga soo dhex saaray annagoo dabaqsan. Marka bahashiin baa isku dagaalay.
Waa gartay.
Midba qoftuu qabsan karo intuu u dabaashay, midba qoftuu qabsan karo laashkiibuu ku dhegay. Markaasaad isdhahaysaa kor, laba nin baa kor saaran, marka labada laashka wadaa kor saaran.
Oo kor kuu qaadaya.
Saasuu kuu qabanayaa, xoog weyna, adigoo dhex fadhiyo ummad is arki. Anigoo sidaa isaga haysta oo dadkii daawanaya isla goorma ay tani isrogaysaa, ha korin ilaa inta isrogayso unbaa nini soo dafay. Wiw, wiw, ba, waa dhex fadhiyaa, saasaan u eegay, saan ku ila socday, war soo garac, waa goor gaarta meesha dhex fadhiistay. Bahashii baa nala ku guray. Ku dhowaad 25 qof, 30 qof meelaha waanu ahayn baa nala ku guray, waa nala buuxshay. Intii hadhayna waa laga tegey, qayb baana soo geli karayn oo baqday.
Qayb inta horta dadka burburo laga tagaa waa
Inta markaa Carabta qorshahoodu waxa weeye laashka inta u korta waa xisaabtooda, ruux bay leeyihiin, inta tanna gaarigii bay dib ugu celinayaan, meeshii bay ku celinayaan, tartiib tartiib baa loo saarayaa.
Waa sax.
Anigu si haddaan moodaya xaxigaba kama kicin. Waxaan islahaa yaa lagaa tegin, yaa lagaa tegin. Bahashi baa nala ku guray, bahashi baa socotay tay, waa labadii habeennimo, annagoo isla tolo. Markana anigu niyadda waxaan leeyahay oo tii berigii kula dhacday baa fiicnayd, ma waxanaa Talyaan lagugu geynaya, yaa ku badbaadin doona, nafta ay haysa. Anigu waxanaanba ka yaabayba caagga. Waa bahal yaroo saxiimad maaragtay, saxiimad tuwan Muqdisho maaragtay, dalxiisyada lagu qaaday Laamiga.
Saxiimadda saxiimadda kalluunka. Saxiimadda kalluunka afka dheer oo looxa. Waa garanaya, waa soco.
Waxaa nala ku geeyey doontii weynayd. Doonta weynayna calaabaha ku yaal, saasaa labadaba laysu soo dhex dhigayaa. Waa badweyn.
Waa la isku soo dhex qabanaya.
Cidi kaa daba tegi mayso, labadaba garbalkaa la isugu soo qabanayaa. Laba nin baa halkaa, labadii nin ee la socday ayaa xadhig waxay u tuurayaan laba kaloo doonta saaran.
Waa sax.
Saa unbaa loo soo jiidayaa.
Jambigeeda lagu soo xiraya.
Lama xidhayo bahasha. Jambiga markay sidaa ugu soo bahashu jambiga markay sidaa labada jambi isku qabsadaan baa sidii arigii qof la tuuraya, wiw, inta kale lagu tuuraya, mid baa qabanaya, way kala fuqaysaa bahashii.
Jambiga u
Markay kala fuqdo haabaan baa idiin dhaxaysa, hadda halkaa ku dhacdin waa Bilaahi tawfiiq, waanu baqnay.
Waa nasiibka.
Tuubadii bay la soo baxeen. Markay sidaa bahasha isugu dhawaataba, kii is adkeeya laba tuub bay ku dhejinayaan, isagaaba boodayaba ho, isagoo hortaba arkaysa marka laba tuuba dhabarka lagaaga dhejiya adoo qoyan.
Allah, iyo dhaxanta dhacaysa.
Iyo dhaxanta dhacaysa.
Allah, dhaxanta dhacaysa. Ceebta Allah.
Maba is adkayn kartid ba xoolaha.
Ma is adkeyn karto, ma is adkeyn karto.
Isma adkayn kartid. Kii is adkeeyaba tay waa ku taallaa, markaasuu ku boodayaa doonta, labada nin baa saa u qabanaya halkaasaa. Marka aniga isha halkaa ma aragtay oo suunida ma aragtay halkaa iga kala baran ma aragtaa?
Haa, korkeeda.
Halkaasaa markaan boodayay baan halkaa ku dhufsaday suunida ah birtii girdinkii doonta kale.
Haye, was.
Ilaah baa ku dhaartay, dhiig baa saa iisu fidhiinay fay.
Dhakhtar ma leh, waa maro ku xiro.
Maradu fiicana, dhakhtar male. Midda kale se u yaqaanin dawada. Cusbo intay soo qaadeen biyaha badda ah unbay sidaa maaragtay baradho.
Haa, baro dubka
baradho soo kala jareen, cusbay saa badda biyaha badday baradhadii ka buuxiyeen, halkaa unbuu ii saarayba. Adaa lagu dhahaa saa ugu haysuu yidhi. Dhiiggii goor istaagay iyo goor kala garama, ilaa hadda suunidii waa igu taallaa, inay kala baran tahay ma aragtaa? Lama kala Qof walba wuxuu yidhaa, qof walba wuxuu yidhaa miyaa jeexatay?
Haa, waa arkaa. Nabarka waa
Hadda fashion bay noqotay. Meeshuun baan fadhiistay anigoo dhaawaca. Dhiiggii ilaa intaa ka imanayay meesha la yidhaahdo Talyaani laga badbaadinayay, dhiiggii wejigayga intaasoo dhan waa igaga yaalay.
Xagge marka doonta haddaa raacdeen dadkii maxaa lagu
Doontii markaanu raacnay, masiibadu tan ugu darar markaasay imanaysaaye. Meesheedii baan iska joognay, dad kalaa la soo guray, la keenay, way dhaqaaqday. Marka doonta waxaa nala saaran hooyo xaamilo ah, ninkeedii iyo laba wiil ay dhashay oo markaa baa nala saaran.
Waa habarta xaamilada ah, hooyo xaamilo ah iyo ninkeedii iyo laba
xaamilo oo sagaal bisho u buuxdo mooji, waxay sagaalkaa soo doontay waa calafkeedaa ka qornaaye. Doontii baa la sii daayey, shanta furuu fil ardi. Annaga markaa shandadahayga waan wadanaa, markan waa diyaarsannahay, timirtii, dawo kaarjabin bal oo dhan baanu ku sidanaa, biyo yaryar iyo sharaab yaryar oo maaragtay caagado casiira, nacnacnabaad Aragtay nacnacnabaad tahriibtaa loo qaataa.
Yogurt ma watan yogurt kaali yogurtka ma qaatan yogurt sharaabka yogurtka cagaar ku jira
Maya, casiir yar oo gaagaaban baa wadanay iyo nacnacan, ma aragtay, sokornabaadka la yidhaahdo, sokornabaadka cadcad.
Sonkornabaadka, haa, sonkornabaadka waa Hargeysa lagu jiro, waa garta, waa
Kaasaa loo buuxo, waad iska murmursanaysaa, harraa dareemi maysid.
Haye.
Ila marka hore aan jabnay meeshii, markii doontii nala socoto, nala socoto, nala socoto, ku dhowaad 4 beri ma habeenkii ay afar soo gelaysay baa baddii nagu kacday habeen badh. Anigu waxaan garan maayo wax habeenka masiibada nala soo doontay. Habeen badh bay baddii kacday. Markaasuu markabku intuu sabca samaawaad intuu aado unbuu biyaha dhulka
Waa gartay. Xabadka ku dhufsada.
Haa, markaasay biyihii intay biyihiina kor maraan unbay annaga nagu soo daataan dam. Maya, kaadida suuli bay lahayd, kaadida suuli buu lahaa, marka fiican buu ahaa Masar meesheedu wax fiican bay
Suuliga kor buu ku yaalaa soma suuliga xeebtuu
Maya, suuliga hoos buu ku yaalaa. Markabkaygu wuxuu lahaa xataa meelo la seexdo, dadka qaybtood ka gaadhay way seexanay, sida maamada uurkale iyo qolki bay ku jirtay. Yacni kijuu lahaa, shaaha xataa waa karsan jirnay, ma fahanti? Yacni ma ahayn.
Intee si xabaa soo raacdeen naga dahaye.
Ah, maya, de Masar markaa maraakiib fiican baa ka bixi jirtay.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhulka dhan markuu ku yidhaahdo biyihii intay saa noo kor maraan, waa aragtay xanuunkay leedahay.
Allah waa arkay.
Qubaysanaysaa, caadi baad u qubaysanaysaa.
Waa arkay dee, waa arkay oo dhusuqa noqonaysa.
Ha, markaasaanu quraan akhrinay, quraan akhrinay, quraan akhrinay, quraan akhrinay, saa naaga nagu waalatay quraankii. Mid majin bay qabtay oo wadamada Afrikaanka ah.
Haye.
Intay kuwii Afrikaanka ahaa ee Suudaantu ma naxdee, saa intay isugu jabiyeen bay gebigeediiba xirxireen, way xirxireen. Se halkaa fadhiisay qof xirxiran oo beerbeer inta loo jiifiyo halkaa lase halkaasay ka qaylinaysaa. Wuu, Weligaad ba ha qayliso.
Maanta ha qayliso.
Qur-aankii unbaa la waday, la waday, kii suuxay markaasoo suuxo, kii suuxa waa la xidhxidhay.
Haye.
Haa, unbaa naga suuxday. Qur-aankii baa la waday, la waday, la waday. Gooray ahayd habeen barhkii, adigu 5tii subaxnimo. 5tii subaxnimo oo iftiin mugdi ah, laakiin dhulka mugdi ahaa, sida hadda waddadaa maray sidoo kale.
Meesha hadda maraya sida maxay adigu habeen iyo
Ma nimankaa wacay badbaadada baa wacay mooji bahal diyaaradaa noo timid.
Intee sac marka, intee habeen baa socoteen? Halka waxay jirtaa markaa Masar ka baxdeen oo Talyaanigu socoteen.
Habeenka badda nagu kacayso, subaxeedi waa nalaga badbaadin doonaa.
4 habeen baa ku jirta habeenka
Waxaa noo timid.
Seen maqatanka hagaaga gaas mal maqlaa Seenab wey soma xagga Seenab khadka ka xumaaday. Xagga Seenab wey soma gaas haa ma is qora Seenab xaggeeda wey soma. Wallaahi billahi talaartaniyo tahriib haddaa maqashaan.
Camal bay kuu sawiraysaa, ma aragtay?
Waa sax, waa helicopter.
Bay naga qaaday.
Helicopter way kor bay
Intay afarta koona nooga martay bay sawir saa dhulka noogu dhufatay, dhag dhag dhag. Diyaaraddii annagoo isla talow matiina badbaadinaysaa, goormay meeyad badbaadadii way noo timid, alxamdulilah, alxamdulilah, ku hayno badiina xoogaa qabowday unbaa gabadhii umusha.
Ninkii bahasha wada dadku isku dhex daray soo maahan?
Iskuma dhex darin, waxaa ka horeysa bahasha markay kuu imanayso waqti bay qaadanaysaa. Badbaad diyaaradda sawirkeeda iyo marka markabka badbaadada kuu imanaya, markabka cadi waqti buu qaadanayaa.
Hal saac bay kala dambeeya, haye.
Gabadhiyaa umushay.
Yaa?
Gabadhiyaa umushay naxdintii.
Haye.
Ha umushee, yaa umulinayaa ka horeysa? Maxaase lagu jarayaa? Maxaa xudunta lagaga jarayaa? Sidee loo badbaadinayaa? Gabadhii uunbay fooshii baa qabatay. Ay ay, war gabadhii waa umulaysaa, ninkeedu wuu waashay. Oo markaan ogaaday nimanka inay dumarka markay foolanaya wala waasha kan wanaagsani meel xun buu ku heshay, meel xun bay ku heshay. Yaa alla, gabadhii waa foolatay, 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 foolatay. Markii fooshu qabatay iyo wixiiba isku waqti umaba dhexaynba, hal marun bay saa usoo daysayba. Gabdhiyaa la joogay, gabdhihii baa caawiyey, waa la adigu waa la habeen. Fadhiista, annagaaba iskay u fafadhina, naftaana haysa. Laashash yar yar bay saa usoo daayeen, fagatax.
Geesaha waa kuwa geesaha ku xiran.
Geesaha ku xixiran bay saa usoo fasaxeen, fagagagagax, saddex baa lasoo fasaxay.
Haye.
Dadkii oo dhan waxay ku waasheen umusha, umusha, umusha.
The baby, the baby, macal baby, macal cadaan. War meesha dhan baa isla qaylisay. Umusha, Soomaali waxay ku ahaata umusha, the baby, the baby, xataa carabtii ilwalad ilwalad.
Diyaaradda miditi, diyaaradda miditi, islaanta umusha ma qaadan miya diyaaradda? Idama maamiya diyaaradda?
Maya. Aamuso, ma qaadaysa had markaa ma qaadayse. Annagu dhex bartan baan taagannahay weli. Talyaani iyo dhulkaa ma gaadhin. Badbaadada u aragtay, waqti baa u dhexeeya Talyaani iyo waxa maalintaa lagu dejin
Biyaha caalamka, biyaha caalamkay ka badbaadinaysaa, biyaha caalamka iskuma dhow.
biyaha Caalamkay kaa badbaadinaysaa, ma dhowo weli. Kadibna gabadhii baa umush markaasi carabtii, markaasi nimankii caddaanka ahaa soo galeen. What is it? Fadhiista the babies. Marka hore ciyaal baa dabdoonta saarnaa marka hore, babyga, ciyaalka, kadib haweenka, kadib baa ragga la saaraya, moogta?
Waa sax.
Markaas nimankii waxay dhaheen, "No, no, no, no." Meesha Ingiriis baa saa la isku jijibsanaya. No. Qof walba wuxuu awooday oo luuqad ahayd buu u tilmaamay. Way soo galeen, way fiiriyeen. Dhac, markiiba bahal yar baa noqotay saxiimad yar oo dadkii qaar baa la guray, ciyaalkii. Waxay soo qaadeen almunium. Almunium waa markaan ogaaday almuniumka dadka inay badbaadiso qabowga.
Waa gartay.
Ilmihii almunium sidii roodhi, bahal bariis, maxaa la yidhaha, la foornaynaya ama hilib.
Digaag yar la fornanaya.
Unba saa loogu duubay. Tag. Ilmihii oo dhan wada almunium baa laga dhigay. Markaasuu saas intuu u qaaday buu jaakadiisa u hoosgeliyey, buu bahashii la raacay. Hooyadiina waa soo kaxeeyey. Iyo labadii nin iyo ninkii iyo labadiisii laba wiil oo yaryar buu watay. Se wiil iyo gabadh, kol laba wiil inuu yaryar watay baan u maleeyay. Adigu isaga iyo ilmihiisii iyo xaaskiina gooni baa loo qaaday. Annagii markaas ka baxnay oo markabkii koray, oo aan markabkii kornay oo nala badbaadiyo oo saa u fadhiisanay baa sidii adhigii, ila meel walba adhi baanu ka nahay, ila waddankeena annaga ka nimiye, sidii adhigii unbaa la saf soo gala gacmaha.
Jaakada guduuda, jaakada guduuda malii qabay, waxaa dheeraa busteel guduuda.
Dee qabowga dee haa. Markaasaa saf sidii adhigii unbaan saf saa usoo galla. Alla dalkeenu macaana ilaa waana sidii adhigii nala tirin saani mid walba gacanta soo taag. Waxaa lagugu, "What's your name?" "My name is Hebel." "How old are you? Where you born?" Markaasaa goormaad dhalatay unbaad qoraysaa.
Xagee ka timaada? Where you from? Soomaaliya.
Agaaga timaade liis baa lagaa qoraya. Naclaabi ku yaa waa ari saf baa lagu Annagii baa naftu nahaysaa oo qabowga iyo dhaxanta iyo belada dhacaysa se liisna geliyeen, safna geliyeen.
Intee jirtaa? Haye.
Soo xaadiri ari. Markaasaan ogaaday inaan hadda ilaa hadda gaaladaan u xisaabsannahay hadeeday. Saasaa naloo xisaabiyey, safkii umaa ka baxnay. Kadibna cuntaa naloo qaybiyey, cunto yararoo maaragtay bahal yarar ku jirta maaragtay.
Bogsee yar ku jirta.
Si yarar ku jirta iyo sharaab yarar wixii baanu iska cunay, naftaan haysa.
Sharaabka yar tuumbada leh, sharaabka yar tuumbada leh.
Kadibna mas-uuliyadoodii baanu gallay, waanu qubaysanay, waxyaabo yarar oo dharka iska bixinaan la siiyey. Gebiga iyaga mas-uuliyadoodii baanu ka dhex bixi weynayba. Iska
Kaale dhar malii qabe, dhar isku jooga, dhar isku jooga isku eg malii qabe.
Haa, waa lagu siinaya waxaas. Kadibna war yaana kugu daalanaya, diyaarad helicoptera markaanu dhowr saacadood soconnay baa waxaa soo fadhiisatay markabkii la istaajiyey, bahal diyaarada helicoptera soo degtay. Urururururu, markaasaan leenahay, maxay ahayd helicopterku? War maxay ahayd helicopter? Umashiiba waa ilownay. Ila marka nafta cuntada wax cuntid, nafta kugu soo noqoto, iska nafistid oo dharkii lagaa bedelo, iska meermeeratid, markaas wax walba waa ilaawaysaa farxad darteed. Wareedha, helicopterku waaxay? Markaasaa waxaa la dhahay waxaan joognaa biyaha Malta. Talyaani ma gaadhin, Maltaan joognaa.
Waqti badan baa ii dhiman, haye.
Umushii ayaa waxaa la soo saaray iyo cunug. Horta cunugii baa lasoo horreeyey la jiidaya sariirta xaggaa.
Waa Sariirta, waa sariirta.
Ciyaartowga maarag.
Waa sariirta ciyaartoyga qofka la oo loo dhac xargaha kule marka diyaaraddu qaato.
Hooyadii oo wada almuniyan oo macal madaxa unbaa saa xadhka loogu xirxiray, diyaaraddii gudahaba la geliyey, diyaaraddiiba waa duushay.
Odaygii carruurta ma laga tegay?
Odaygii carruurta waa laga tegay, iyagoo caafimaad qabaan. Dhag, diyaaraddii way duushay, soo Maaltay aaday. Doon baa lasoo diray, loo soo diray doon qurux badan oo ku dalxiiska ah. Waxaa loo soo diray ninka iyo labadiisa ciyaalah. Markaas wuxuu yidhi, xaggee aadaysaa walaal? Islaantii xaggee la geeyey? Markaasuu yidhi, Maaltaan ku degaynaa, Maaltaan la geeyey, annagana kalaanu raacaynaa. Allaha idin nabadgeyan ku iyadana Allah ku caafiyo. War ilaa hadda uma hayno reerkaas. Bahashii bay raaceen, annagana sidii naloo sii wadaa jasiirad naga ka tuura. Dee sidii baanu ku nimid, dee sidaan ku nimid Talyaani. Talyaani markaan ka soo baxnay, tareen waxaan soo qarxiyey Faransiiska u socda. Waa aragtay Faransiiska tareemadan ka yimaada Talyaani to Faransiis.
Waa arkay.
Marka aan tareenkii soo qarxiyey, tareenka waa kuwa la qarxiyo moogta, sharciga ma lihini.
Waa sax.
Tareenkii baan soo qarxiyey. Markaan meel dhexe marayay baa naagta waxay igu tidhi, Sharcigaagii keen. Inta iga soo iga shakiday.
Haye.
Umaba joojina, waxaan ku yidhi sharcigii suuligu ku dhac. Waa kuwan Faransiiska, qofku markuusan sharci lahayn oo tareemada maxaa la yidhahdaa, Yurubiyaanka saxda ah dee oo lagu daray sariiraha leh.
Suuliga maa gasho? Suuliga maa gasho?
Haddii lagu Suuliga da waa ka soo baxaysa, dad baa u taaganay, miyaad iska dhex jiraysaa?
Maya, suuliga waa la galaa. Suuliga marka hadda xuduudka kale markaa timaado, dhac, suuligaa galaysaa.
Maya, waa soo dhaafay tareenku, non stop buu ahaa ilaa Talyaani, ilaa ma istaagaynba.
Waa gartay.
Adigu markuu meel warkaas naagtu waxay tiri halka fadhiiso, askartaan kuugu yeedhayaa. Oo markaan ogaaday askar laga baxsan karo, askartaan kuugu yeedhaya, iyagaa kula wareegaya. Aniguna Faransiis uma socon, qorshahaygu Biljim buu ahaa. Waxaasoo dhan waa soo baaray. Markaan aan arkay iridkii, markii sidaas tareenkii u istaagay, bay ii yeedhay naagtii askarta Faransiiska. Ma aragtay markay qof loo waco waa usii istaagaan?
Waa sax.
Ma sugay bay kula tahay?
Waa ka hor.
Keliya xataa Talyaani waxaan isku dhiibay 16 jir am 16 years old, saa meesha ciyaalka laygeeyey, fariin lagama qaaday moogta. Umaa markaan arkay sida lay kokoolinaya inaanan bixi karin, nuuxsan karin, baan ku yidhi, "I'm not 16 years old." Markii kaamka laygeeyey. Sonaagis ay eegeen, "What?" Saan ku yidhi, "I'm not, kuma jirayo." War xabsi camal, ilmo camalaa lagu haynaabe.
Waa gurigaa lagu geenaya maaragtay.
Maya ku dhaha alla meel laygu hayn karo. Marka halka sidaa la ii keenay ee Faransiiska, askartii oo saa u taataagan, Shaaficiyo Shaaciyow, indhahoogu shan yihiin, shan haddee. Sii daayay, dhexdooda ka baxay. Taw, orod, yaa qabanaya?
Waa gartay. Kumana soo baxsan.
Way baxsadeen. Wallaahi ilaah haddaan been sheegaya.
Markay halka ku ordaysa, halkaas xagge wey, magaalada wey?
Waa Faransiiska, markaad meesha tareemada laga soo dego, maada arag santaraal?
Haa, waa arkay.
Iyagoo iridka sidaa u taagan. Waa run oo haddii lagu qabto haddaada xataa wax kale lagu samaynayn, faradambiyeed baa lagaa dhigaya.
Haa, faradambiyeed.
Uqsuma billa, indhahoodoo shana sidaas baan dhexdooda ka dus fagax. Talyaani baa ka soo badbaaday, ma Faransiis baa fara lagaga dhigayaa?
Haye, waa ka sii daysi.
Waa ka sii daaya baan ku yidhi, orod. Banaanka markaas sidaa ugu soo dhacay santaraalkii baan bas raacayba. Intaan usoo socda, u raaraadinaya, u raaraadinaya, gabadh Soomaali oo Ingiriis ka timi baa helay. Baaya iyo caawi baan ku yidhi, waxaan u baahanahay meesha oo Soomaalida birta. Waxaa lagu dhahay birta haddaad tagtid Soomaalida waa helaysaa. Kadib bay caawisay oo halkaa i geysay. Iyadii baa waxay tihi halkan bahashay u baahan tahay inaad saartid card oo tigidhka goosatid. Waaba ka hoos disay. Markay tiri card baa u baahan tahay, waa ka hoos disay. Ma aragtay, iska aragtay meesha tareemada?
Waa arkay.
Waaba hoos disay baa saan ku yidhi ka duseeye, kaalay geysay. Tiri haddii lagu qabtana, saan ku yidhi naa duseeye, oraa laysoo qaban lahaa ina mari. Waxay tiri tareenka raac, meel hebel kaga deg. Meeshii baan kaga degay, banaankaan isaga soo baxay. Markaasaan waxaan helay wiil Soomaaliya.
Waa gartay.
Lacag ma wato marka, lacagta waa soo cunay. Lacag ma wato. Intii aan tareenka u jaakirayo dhan baa lacagtii marba meherad iska laqlaqayay.
Waa gartay.
Xoogaa yar baan wataa. Soomaali baan helay wiil waxa i caawiyey jooga Faransiiska oo dukaan yar markaa lahaa. Wiilkaas ilaa hadda ma garanayo, laakiin wiil Hawiye ah buu ahaa oo dukaan markaa Faransiiska haystay.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay walaalkay, khad ma haysto, khad ii fur, lacag baa la iigu soo kaadiraya, xawaalad ma haysta. Haa buu igu yidhi. Markaa khadkiibuu ii furay, walaalkay baan la hadlay, Faransiiskan joogaa, lacag baan u baahanahay. Waan ku yidhi lacagtii way iga dhammaatay. Khadku maaniga?
Waa gartay.
Lacag baan u baahanahay.
Waa gartay.
Lacagtii buu ii soo diray. Lacagtii marka intuusa ii soo diray wiilka, waxaan ku idhi meel waxaan ku seexdo, yacni hotel baan u baahanahay. Wiilka marka walaalka way isla hadleen, wuxuu dhahay anaa kuu soo diraya. Walaashay intay waxay cuni lahayd iyo waxay bahalkayn lahayd lacagta sii sii. Wiilkaas wallaahi Asal gob buu ahaa, qabiilka Hawiye ka ahaa marka.
Waa gartay.
Wuxuu siiyey lacag $60 ah.
$6.
60 eero.
$60.
60 eero lacag ah.
60 eero, ha ha ha, 60 eero marka waxay u dhigmataa $60.
Lixda, haa, 60 eero lacaguu i siiyey. Wuu i kaxeeyey, wuxuu yidhi hoteelkii wakaas. Hoteelkii waxa marka hoteelkii ma kiraysan karo baan ku yidhi, sharci ma haysto. Sharcigiisuu ii dhigay, waa ii kireeyey hoteelku. Wuxuu iiga ekayd berri oo kale duhurkii. Waxaan ku yidhi meel hotel cuntada aan ka cuno. Wuxuu.
Yidhi meheradaas ma ujeedaa, ka cun, hoteelkiina wakan, markaad berito kasoo baxdid lambarkaygu waa kaas. Lacag buu kaadhkii iigu shubay, kaadh buu isiiyey, lacag buu iigu shubay. Haddaa wax u baahanta, wuxuu dhahay, meeshaydana waa kan baan ku yidhi, hore usoo soco igu dhahay, wadadaa kasoo dis imow. Hayaan ku dhahay, waa garanayaan ku intaas. Duurkii markay kasoo wareegtay, waa ila yaabanay suu igu aaminay. Duurkii markay kasoo wareegtay, lacagtii oo la ii soo diray baan wacay. Waxaan ku yidhi, lacagtii ma ii taallaa? Haaba igu dhahay, walaalkaa uu kuusoo diray 500 oo yaraa kuusoo ku haya. Hayaan ku dhahay. Markaan tegay waxaan ku yidhi, lacagtaa igu waxa igu lahayd ka gooso. Wixii oo dhan buu iga goosta. Waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay gaadhi u baxaya Biljim. Balaa balaa baa markaa laga raacaa.
Balaa balaa waa ogahay, waa sax.
Dukaankiisii nin buu uga tegay, wuu ii soo kaxeeyey gaari Biljime oo balaa balaa uu ii geeyey, wuu igala hadlay, wuxuu iigu dhameeyey 30 eero.
Oo waa raqiise.
So markaa 2016-kii bay ahayd. 30 eero iigu dhameeyey. Wuxuu yidhi, walaashay, garabkaaga Allaha galo, waa kuu jeedaa, gabadh hadda timi baa tahay, insha Allah wax khayr qabaa kuu rajeynaya. Inaan ku dhahay, taanku waa mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudayo. Sidii baan Biljim ku imi. Wiilkaas hadda inay dukaankii u weynaaday, meheraddii inay u weynaatay, laakiin inuu Hawiye ahaa baan garanaya. Wejigiis ilaa hadda waa gadanaya, laakiin magaciisa ma xasuusto. Oo boqor.
Ninkaas Belgium ku keenay?
Ninkaas waxaa ninkii caawiyey markaan Faransiiska.
Su'aal baa ku diinaysan seenay, Belgiumka haddaa fara leedahay laakiin kuma qaabilayo soma?
Maya, waa ku qaabilayaan haddaa fara leedahay, laakiin waa inaad 6 bilood istabar, 6 bilood bay ku leeyihiin.
Maxaa tiri?
6 bilood istabar bay ku leeyihiin.
6 bilood ee?
Istabar.
Maxaa tiri? Kuma maqlisanayo.
6 bilood istabar bay ku leeyihiin dee, 6 bilood markaa fara leedahay. Walaahi Biljim markaa imid, anigu inta badan Hawiyaha saaxiib baa lahay. Biljim markaa imina, wiil walaalkay aan reer Uganda isla ahayn oo walaalihii ilaa hadda saaxiibanahay, isaga saaxiibanahay, oo Hawiyaha Xawaadle, walaalkay halkuu joogaa aad baa u salaamaa, guri igeeyey, maxaa la yidhahdaa, furaha i siiyey, meesha layska dhiibay igeeyey, oo reer Uganda aan isla ahayn.
Waa gartay.
Aad baa u salaamaya kaza, ma garatay, oo iyagu reer Sacuudi ah. De sidii baan alxamdulilah, Ilaahay balaba dadkiiba hooyii aabay ahaayeene waa ilaa hadda yihiin.
Kaalay.
Ilaa hadda dadka hooyii aabay yihiin.
Sidii baa maxay sidii baa ku joogtay?
Sidii baan ku joogay, sharciga liigu siiyey ku degan ilaa hadda Bilji waa degan hadda.
Wallaahi.
Soomaaliya.
Seenay, horta midaana ku weydiinaya. Anaga horta Algeria ahayd, anaga habeenka dan soo raacnay. Horta ani habeenna baddan laga soo qabtay oo badda agteeda laga soo qabtay, habeenna waa habeenkaan soo galay. Horta ninka hadda annaga dhalinyarta lacagta waa naga dhici doona, wuxuuna saaray doon.
Way weydiinaysaa.
Seenabay, dhegeyso. Yarkeed ahaan.
Ha igu qaban iga.
La hadal de Seenabay.
Maya la de.
Seenabay, Seenabay, dhegeyso.
Ha, aniga friendiskayga inta ugu badan waa Hawiye.
Seenabay, dhegeyso, war baa ku wadaay.
Zainab Chichi.
Waa salaam.
La hadal
Soo qarx, anigana soo qarxay inaadan video way soo dhigay meelahaas.
Afdheer, afdheer isku dir.
Cadnaawaanke.
Afdheer, afdheer.
Afdheer, afdheer, aniga maaha.
Dheera. Inaadan anu ina qarxaan rabaaye, waxa waa ku qarxayaaye. Isoo qarxiya saaxib. Hallay wadwadee.
Oo cadaa.
Haa.
No.
Seenabay, war baa ku wadaay, dhegeyso.
Diraya.
Seenabay, horta waa taa marka maxay marka haddaas ka xanuustay, waa taa meeshii aan Algeria intaa muddo ka xanuustay. Habeenkii dambe baa ninkii noo wuxuu yidhaa, maqlaysaan?
Kaneeca kugu dhacday.
Yaa.
Kaneeca kugu dhacday.
Kaneecaya tiifowiya intay igu dhaceen baa markaas muddo meesha ku xanuustay. Aduu habeenkii dambe Ilaahay waa iga soo kiciyey. Habeenkii dambe baa ninkii intuu noo wuxuu yidhahday, waryahay, caawa 19 qof baa baxaysa, 19-kiina qof caawa isdiyaariya. Okay, 19 qof maxay liiskii uu soo qoray, gaari kuteynara camaloo talaagada baa meesha soo istaagtay. Talaagada markaa anagoo meesha aan seexan Algeria aan ka degnayn, waa dabaq qabyo ah baa biyaana saddexaad janjar baa noo saari jiray. Janjartaa fuuli jirnay, janjartaa niman iyo naago janjartaa la fuulaya. Biyaana saddexaad magaa marka guryo lama kireen jirin. Biyaana saddexaad baa degneen, waana tugni baa u degneen. Ma ahayn guri meel aan kiraysanay, meel aan degnay ma nin walba bustiisa dhinacna waa barkanaya, dhinacna waa huwanaya. Sida hadday ahayd marka ninkan wadana dee halistaa la dhihi jirayoo de waa ninka waa maanta dhalinyarta dhacay oo dhalinyarta xood cunay, halistaa lahaa. Marka annaga wuxuu nagu talagalay khaas ahaanba annaga inteen dhalinyartaba inuu de badda nagu soo haligo oo badda haddii aan galno saxiimad yaroo gibina, motoor yaroo soddona, saxiimadaa kalluunka u artay Motooriyo 30 xaggee geeya? Ma kalluun baa lagu dabanaya? Motooriyo 30 oo ku dhegan yahay siximadii ragibina, ninaa siximada aqoon kaxayn karin. Annagoo awal u dul qaadanay oo meeshaan isagoo na geeyey oo halkaan uu silciyey baa habeenkii dambe baddana soo saaray. Wuxuu yidhahdaa, caawa bixisaan waa ka waxaan naga talaagad baan lagu soo goray. Aduu waxa soo soconay xeebta, waxa u soo soconnay muddo 4 saaca baa soo soconnay, lug iyo gaari u soconnay. Inna waa soo lugeynanay Algeria dhexdeeda, dhuumaalaysa ku jirnay. Inna maxay gaari baa saarnay oo talaagad baa ku jirnay. Laba gabdhood naqas qaba, markii naqas ku dhagaan bahashi naqaska la siinayo. Psh, psh. Waa lagu dhibay, maxay waa la siinaya. Aduu sidai ahayd markeed waxaan nimaan meel xeebta kob beer xeebta ku dhow oo maaragtay bahalahan yararka oo xeebta ka baxa, caws cawska maaragtay, bahalii dhex fadhiistan yaan la arkin oo xeebta kooneeda ka baxa. Bahalihii baa fadhiisanay, saxiimadii baa la soo istaajiyay. Saxiimadda saa u fiiriya mise saxiimadii yarka oo kalluunka. Waxay raadday Allah walcamay taa iska tago kala. Waa fuulnay. Marka nin baa noo socda la yidhahday waa naaquudihii oo waa idin kaxeenaya ninkaas.
Talaagadu ma tii barafka?
Talaagadu waa talaagada barafka, soo mataqaan? Talaagada barafka lagu soo cabiyey. Meel laga neefsado iyo meel haddaad talaagadaas lagugu xiro iyo meel aad ka qaylin karto midna male.
War ma Talaagadaha jiijiifka sheegaysa mise taagga?
Waa talaagada baraf. War talaagada baabuurta maarta, talaagada baabuurta saaran.
Kalluunka qaada.
Kalluunka qaaso maarag.
Innaa lilah, haa.
Baashaasaa lagugu cabeynayaa. Ma lagugu cabeeyey? Markii baashaa lagugu cabeeyey, because waxaa la diidaya jigboontyada ciidamada inay waxa ku arkaan baa lagaa cararaya. Algerianka waa aragtay intaa dadka maxay baxsanayaan. Inna waa lugeynanay oo lug baa kusoo jirnay, inna bahasha saarneen. Aduu saa usoo socnay, u socnay, habeenka dhan soo socnay, xeebta agteeda bahalana keenay. Dhaxantii adduunka dhaceysa, waa xanuunsanahay. Aniga qandhaa haysa, waa xanuunsanaa, anoo xanuunsan beed busta moota, jaakad yar baa xiranahay. Dhaxanta adduunka ka dhaceysa, baddii baa qaylinaysa, saxiimadii baa soo istaagtay. Waxaa la yeelay maxay, waxaa la shidaalka lagu guraya maxay, waxaa la saaray 19 jirkaan, jirkaama yarka mata 16 jirkaan baa la saaraa. Saxiimadii gibinteeda 16 jirkaan oo buuxbuuxaa la saaray, way fadhiisatay. 19 qof oo wada burburana waa la soo saaray. Soomaali motoorkii baa la fiiriyey, mise motoorku waa 30. Ninka bahasha kaxeynaya, nin bahasha kaxeyn kara iyo nin bahasha yaqaana midna ma wahaba. Bahasha waxaa la yala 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 fuula, bahasha baa fuulnay. Goorta xoogaa soconay halkaas kale, aduu in 30 daqiiqa socday buu ninka wuxuu yidhaahday, jaakadihii badda ma wadano, jaakadihii dabaasha ma wadano, wax jaakad dabaala oo la xirto waa soo ilownay. Meesha bannaanka maxay oo nama siin, cidna nama siin. Aduu waddada la yidhi dee dhinta ninkana halista kole goor aragna waa arki doonaaye, raggu is arki doonaan. Bahashi dabaasha cidna nooma keenin, badduuna saaray annagoo bahashii bilaa jaakada. Ninkii bahasha wuxuu yidhi, niyow aniga haddaa saa ku socotaan waad dhimanaysaan, bahashana motoor 30 ku xiran. Seenabey Seenab kool baa soo galay miyaa? Gaas, shaashadda ma qaracdaan, shaashadan ka saddex mar gaas.
Haye.
Seenabay, dhegeyso. Ninkan dadka wuxuu ugu talagalay inuu dilo oo caad u dilo oo 30 iyo waxa ahayn 19 qof aduu hartiya ahayn, aan cid kalena saarnayn, micni aduu harti keliya ah only. Haddii sidai ahayd bahashi, ninkii hadduu bahashi kaxay, wuxuu yidhi, niyow aniga dad bilaa jaakadaha ti bahashan yaa kusoo oo lagu soocayaa.
Maya, maya, hal mar ii wad, waxaan samay halkaa istuuraya no qadkaan hagaajinayso.
Gaas, qadka annaga waxaan shaashadda inoo qaraaca. Gaas, shaashadda inoo qarqaraaca kulligii inta tira leegtiin. Shaashadda gaas inoo qaraaca, leefkana inoo shargala, shaashadda kulliga inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraacdaan kulligiin isku daya, leefkana inoo shargaraysaan kulligiin isku daya. Iyo waa idin ogola, waxaad tirahdaan kulliga horta shaashadda gacanta saara, shaashadda gacanta saara say shaashaddu Seena waa ku maqlayaa.
May maqashaa? Haye.
Seenabay, kabacdina ninkii bahashan hadduu xoogaa na kaxeeyey oo 30 daqiiqo xoogaa na kaxeeyey, wuxuu yidhaahday, war niyow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, wad.
Yaa shaashadda kulliga Seenabay marka wuxuu yidhaahday markuu 30 daqiiqo wuxuu yidhi, niyow aniga inaa naftiina haligo, anna aan is haligo, niyow ma rabe, jaakadii dabaashana ma wadataan, baddiina waa soo korteen, dee inaad oran motoorka bahasha idinku dhigana waa 30, motoorkana meel idin geenayo iyo motoor kale ma jiro.
Meesha hagaajin.
Annagoo motoorka afgoona, motoorka hanaga dama ha xumaado, motoorkiisa ma hadhaho. Seenabay, motoorkiisa ma hadhaho. Motoorkii haddii la kikicin waayey, Waa la jujuqay, waa la jujuqay, nin dhalinyaro ah oo nala socday baa kiciyey oo bahashi matoorkii jiday, bahashi xoog baa tagtay. Gaas shaashadda inoo qaraac, idinka raaliya waa codsi. Shaashadda inoo qaraaca, beeshkana soo falogareeya, dhakada inoo 400 hambalyo aan dhahno, leefka inoo shargareeya shaashadda gaas.
Hadda okay, samaa waa soo hagaajiyey.
Anaba hadda caadi weeye.
Haa, no, qadka waa haddaan.
Zainabay. Gaas shaashadda inoo qaraac. Zainab, sheekada ku wadaa. Kabacdina ninka wuxuu yidhaa, niyahow, niman dhalinyaraa baa tihiin, niman dhalinyaraa baa tihiin, bahashi jaakadii dabaasha ma wataan, motoorka motoor maxay meel aad ku gaaraysaan iyo motoor aad ku soconaysaan, niyo naftiina ku halligaysaan, niyo motoorkan maaha saaxa. Motoorkiiba anagoo hadlayna oo sidii ninkii nagu leeyahay motoorkii hadamo sim hadho, motoorkii hala jujuqeeya, hala jujuqeeya, ninkii naaquda ha jujuqeeya, ha jujuqeeya, motoorkii ha kici waaye. Yar nala socda Ibraahim dhahan baa motoorka baashi xoog baa tagtay, waxa yaa xoog leh, saasaa la isku firay. Nin baa kacay, saaxiibka Ibraahim hadda Aljeeriya jooga, hadduu daawanayo, saas motoorka u qabtay, motoorka saas u soo dhuftay, baalka waa kacay. Hadduu baalkii kacay, ninkii wuxuu yidhaa,
Nin bad yaqaano unbaa matoor kicin karay, haye.
Haa, ninkii saas u fiiri wuxuu yidhaa, niyo aniga haddaad wax kasta samaysaan ama wax kasta samaysaan, ninkaas wuu idin dilay. In adeeryaalo, anugu waxaad igu celinaya caarigii baa idigu celinaya, meel aan u socdo ma jirto.
Haye.
War maxaa dhacay? May caarigii ade caariguna geey. Ninkii naaqudaha qabsano, aan dilno. Adeer, bahasha ma kaxaynaysaa mise kaxayn mise? Annaga waxaa noo muuqdaa inuu na kaxeeyo kale, laakiin ninka nafteenu ka fakaraya gadaal baa ka ogaan doona. Ninka inuu nafteena ka fakarayo gadaal baa ka ogaan doona.
Wadada waalwaalan baaba tihiin oo dhimasho u xiiso qabee.
Ninka haddii ninkii aan qabsanay, ninkii dilno, waxaan ilo ilo ma jiro, nimankii noogey, nimankii noogey. War anuu maaqan meel aanu ma jira, taleefonkiisa rabna inaan ka qaadno, waa baarnay mise taleefon ma wato. Maxay lacag yaroo maxay aduu xoogaa aduu u malaynaya aduu $50 $60 inay tahay jeebka dambe ku jirta, wax kala baxay. Waxay tagtay nin walba istabir oo magaalada galbis tagtay. Laba nin, saddex nin waxay laba nin baa yarkii kaxayey oo naaqoda xidheen, annaga nimanka ilo ilo noogey, meelna aad nagu harto ma jirto. Ninkiiba racan. Waxaan nahay 24 qof aan nahay. 24 qof haddaa ahayn, laba wiil oo waxay kaxeeyeen yarkii kaxeeyeen, yarkii naaqudaa. Inteeni kale marka inteeni kale waxaa ku soo harnay caarigii baa fadhinaa. Seenabay.
Haye.
Ninkii naaqudaa laba wiil baa kaxeeyey. 24 markii laba wiil maxay ninkii kaxeeyeen, maxaa soo hara?
24 wiil macallinkii.
Afar iyo anna waxaas ku jirnaa wiilal iyo gabdhahaas ku jirnaa, wiilal iyo macaa gabar xaamilaa nala socotay oo abti u ahay nala socotay iyo odaygeedii, aduu gabdha iyo dumar nala socdeen, soo ma garan. Kabacdina 24 maxay ahayn, waxay kaxeeyeen laba wiil, maxay wiilkii naaquda kaxeeyey, 22-keeni aan soo harnayna xeebtii bacaadka iska farsanay. Anigu buskud baa ka dhargeynta xeebta.
Nimankii talaakada ku jiray maanta dhan.
Annaga haa, de badda haddii la saaray, badda haddii la saaray waana soo qabtay. Maxay baddii, maxay ninka wuxuu yidhaha, niyo anu bahasha maxay idima kaxeyn karay, naftiina haligini. Ninka wuxuu bannaanka idin keenay. Bannaanka hadduu ninkii dib noo socday arigana keenay, wuxuu yidhaha, inaad eryaalo, anugu bahal bilaa jaakadaa tihiin, jaakad la'aan baa tihiin, bahasha meel soconaysa maaha, naftiina iyo ayatiinkiina u naxa.
Fariid buu ahaaye.
Haa, markaasaa annaga ninkii kibir la saaray, ninkii baa dilnay, ninkii baa qabsanay, ninkii dilnay.
Haye.
Oo dhalinyaradu markay bilcaqli taho noocaas kale, ninkii baa qabsan, ninkii baa dilnay. Ninkii laba nin baa ku darnaxnay, labadaa nin nimankii raadiya, nimankii bahashana keenay oo gaariga talaagada watay hal raadiyo.
Haye.
Markaa kaar maxay telefoonna ma telefoonnaa wadana, kaar ma wadano, oo cidaa kaar wadana ma jirto, oo maxay meel aan kaar kala hadalno ma jirto, oo ma joogto, soo ma garan. Meel aan qof maanta ka wacno, hooyadan ka wacno dhihi karno maanta lacag baa rabnaa, aan faamiliga ka wacno dhihi karno lacag baa maanta wax kaara ma jiro, kaara ma haysan, xeebta bacaadkii baa joognaa. Ninkii adcabara jooga ninkii.
Ma nin baa dhintay? Gabadh baa dhahaysa aad ugu soo celinaysaa shaaciyo, ninkaygii baa la socday, Maxamed Maax Ciidayste, Allah u
Maxamed Ciidayste, haa, Maxamed Ciise wuxuu ku dhintay yarkaa safar baahan, isaga iyo yar dhulbaahantaa jidkeena kaga dhintay wiilashaas. Ilaah u naxariisto, laba wiil bahayeen safarkii ku dhintay.
Jidkii oo Benin to Algeria. Allah u naxariisto. Naadir samir iyo iimaan Allah kaas. Kuma maqlo. Xoogaa codkaaga hoosa.
Waxaa ku yidhi marka waddada ku soo jirnay, dee dadku waa wada xanuusteen. Anu marka anagoo xanuunkii waxaa ku xanuunsanay aduu dad gaaraya 11 qof. 11-kii qof aan ku xanuunsanay, laba wiil dee maxay dee saacadooda waqtigooda oo la inteeni kalena waa ka soo kacnay, anaa inteeni kalena anaa ugu liitay, anaa waa ka soo
Marka xanuunka aa u wada xanuunsanayseen.
Ma kaneecay ahayd?
Kaneeca haa, malaria dadku wada dhacday. Aniga malaria iyo tifo waa horta maxay, malaria tifo waa hal mar intay qabteen digada iga dhigay. Kabacdina sida hadday ahayd oo ninkii caarigina keenay sanabe, ninkii caarigina keenay, ninkii hadda caarigina keenay wuxuu yidhaa, "Iyow orda, haddaa naftiina rabtaan bahashan idima maxay mana soconayso, nafti jaakla la'aana waatiin, naftiina ayatiinkiinu naxa." Aduu ninkii cabaar baa anuu cabaar barbaarin, cabaar wax jugjugeynay. Ninkii laba nin ku darxanayniyo filinkaa ninkaa ka dambeeyey wixii anu waxaan ka dambeeyey ma jirte, ninay halista dhahaan baa waxaas dhan ninkaasa idin watay, ninkaasa waxaas dhan ka dambeeyey. Soo ma garan? Ninkii halista sheegayana waa nin Soomaaliya, soo ma garan?
Khadku ma isagaa? Ha, waa isaga, ani cagaar biye.
Khadka adiga waa seenabe.
Baayo, ninkaaga Allah u naxariisto.
Halista waa ninkan dhacay ee dhegeysta. Markaa seena middaa kuu sheegaya. Seena markaa sidii ahayd bannaankii baa nimaanay ee laba wiil afar maxay waxaan 23 wiil bahayn, laba wiil waxa ku darnay wiilkii naaquda xaneen maxay nimankii noo keena. 21 qof baa meesha ku fadhinaa. 21-kan qof anigu markaa badda saarnaa, buskudii waxa ka dhargay iyo sharaab. Bannaankii markaa baddii wixii igu hurtay bannaankii aa imaado matag aan sii daayay.
Ma tagaysaa?
Haa, dee waa ma tagaysaa. Anigii matag aan sii daayay. Cabaar meeshii hangal gasho, meeshii waxay tagtay. Waxaa la yidhi, niyow, xal baa la rabaa, caasimaddii Algeria nooma dhowa, halkaasaa la joogaa, maxaa la samaynayaa? Waxaa la yidhi nin walbow
Halista idi dhacayuu ahaa, suu idii dhacay?
Dee halis 32 qof oo dee wuxuu ka dhacay lacag adu $170,000 buu lacag u dhacay.
Meeya hadda marka isagii?
Wallaahi haddeer maxay dee Algeria jooga koley, maxay isma arag miyaa sawirkiisa?
Maya, ma arag. Ma 32,000 imisuu dhacay?
Ana 32 qof oo wuxuu dhacay wallaahi adugu.
Calaa qof imisay ahayd?
Calaa qof 5,500 lacaga.
Ma Soomaali baa halistu?
Soomaali wey, haa.
Oo muxuu iyadu lacagtooda maxay u siiyeen? Mayna bangi xawaalad jirin?
De xawaale ma jirta because de maxay ninkan maxay Soomaali wahaa, wuxuu yidhahdeen maxay nin dhallinyaraa isku sheegay, wuxuu yidhahday reer Gorow wahay. Dee nin dhallinyaraa Majeerteen buu marka hor sheegtay, inkastoo hadda Majeerteen ahayn gadaal ligaga yidhi. Kabacdi de kalsoonimo iyo markii dee meelaha tax waddan aan lahayn meelaha tagto, dee adduunka waa la is aaminaa, kalsooni baa taan soddon labada.
Marka Lacagtii marka muxuu sameeyey? Lacagtii markuu qaatay suu magaalada u galay? Ila wuu joogaa, waa la ogyahay.
War dib damba maba aragba de, indho kale maba saarin haddii maalintii may oo annagiina de annagiina maxay aan ilaahay adu sheeka ku wadaay adu sax meeshii ciidda bacaadkaas ka fartin, ciidda bacaadka kaleta waa qoyannahay dhan dhushuq baan nin walba tale tagtay, anu kaba laan bahay tale tagtay. Waxaa la yidhi niyow.
Adigu sidaydaa fulay tahay, sidaydaa kabahaa siibataa markaa badda
War kabaan waa siiba anuma haddii la ordayo waa tuura haddii
Anigoo kalaa tahay, naftu wax ka macaan.
Xeebtii tale tagtay, waxaa la yidhi niyow halis kala qaybiyo 21 qof soo maaha, jeejeeha loo socdo. Annagii yaab baa keensanay, annagii lacagtii waa naga maqan tahay, saxiimaad lama saarin oo qoyannahay, meel aan joogna adduunka ma naqaan, meel xeeb baa iska joognaa, xero military meel u dhow baa iska soo fariisanay. Annaga magaaladaas ka soo yaacnay, waa soo soconay, waxaan nahay waa la iskala qaybiyey 21-ka qof waa la iskala qaybiyey. Annagoo toddoba qof, anugu intii kale waa ka soo tagnay, toddoba qof annagoo baa wax soo raacnay, laamiga soo raacnay, soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay, meel waxaa ku soo dhacanay xero ciidana oo iskool maxay ciidamada lagu tababaraa. Niman baa u nimaaxaniyo gaari taksiya noo sheega. Nimanka taksiga weydiinayno waa niman CID oo ciidanka Algeria qaabilsan, soo ma garan? Nimankii waxay dhaheen ahaa taksigaan siina, okay, ciidan bay noo waceen. Taksigaan sugaynay, ciidan bay noo waceen. Saa u fadhinaa annago meesha saa u fadhinaa. Mise baabuur ciidan baa soo istaagtay, karram dhadhadhab, waana qabtay. Halkaa gabar iyo wiil baa marka anuu mar haddii arkay dee in ool ku jiro, anu ma ordin, bartidaa fariistay. Yar saaxiibkii halkan hadda Algeria jooga, Xamari dhahan, iyo gabar haddeer maxay iyadana halka joog maxay Algeria joogtaa, ord bas dhigan yar saaxiibkii. Kabacdina hadday orday, saddex qof ay ku ordeen, ciidanka baxsaday, laba laga soo qabtay.
Yarna waa cararay.
Adigana ma lagu qabtay?
Anu meeshiiba kama kici markaan arkay inaan suweer ku jirno, anu maba cararin de, because maba cararki meel magaala iga xito, maanaa baqaan xaggee u cararay, xaggee ba aadaa. Dad waxay noqonaysaa inaas dhiibto.
Allah baaye, kani waanoo kale. Haye, meel buu salka iska dhig anigu salka iska dhig.
Maba cararin. Markii aan fadhiistay aduu shan maxaa wiil baa naga cararay, lixdan qof waxaan la keenay jeelkaan la keenay. Anagoo jeelka iska fadhina, ciidankii maxay yar markay waxaa nala socday yar nin shiikha oo iska daacad ilahay, qof ma jira daacada iska warrama, annagoo intaas ahayn.
Wadaadaduna ma tahriibaan? Haye.
Nin haa yar halkan Xuseen baa lahaayo dayaxdanuushe oo meherad u gadaa oo kasoo tahriibay, halkaa ka salaamaya haddii daawanayo.
Ma dacdaruusha beerada uga gadayay?
Meheradu dayax u gadi jiray kosmaatika, wixii dayax u shaqayn jiray, meherad kosmaatika u shaqayn jiray. Kabacdina anuu been baa sheegnay, ninka runta sheegay buuxda shidaalka waxeed buuxda. Kabacdina waxaa la yidhi bahasha kusoo lunteen kaalnigi ninkii wadaadka ahaa saxiimadda buu geeyey, saxiimadda haddii la geeyey raggii Haa, waa daacad.
Wadaadaduna waa daacade.
Raggii saaxiibaday ahaa, kuwii kale aan kasoo tiimkii kale aan kasoo tagnay oo meel xeebta u dhow, kob u dhow hurda baa isweer laga qabtay, waa lasoo qabtay iyagana. Iyagana waa lasoo qabtay, ma lasoo qabtay, meeshii waan isku wada keenay jeelkii. Adu waxaan noqonay total ahaan waxaan noqonay 16 qof aan noqonay.
Haye, oo lasoo xiray.
Haa, annagii maqaxa ku xirneen. Kabacdina saxiimadii baa la keenay, ninkii wadaadkaas maxaa baa la kaxeeyey, saxiimadii iyo dadkii wixii baa lasoo qabtay. Meeshii baa la keenay. Ku aaminteen idinkoo intaas qofa miyaa bahasha naftiina u nacdeen? Maya, nin baana saaray oo kuna annaga lacag naga qaatay oo yidhaahda bahal fiican baa idin saaraya, bahasha hana saaray oo saa noo galay saasa. Maalintii dambe waxaa la yidhi maxkamadayna keena. Shabaqlaa soo istaagay, shabaqle, shabaqlii baan isku guray maxkamad. Maarata filmaanta intii wax ka daawan jiray, filmaanta intii wax ka daawan jiray maxkamad, burus nin wato saa ugu qarqarqaracay maarata.
Qaadiga, qaadiga, qaadiga.
Diga tii aan waxaa u haysta ina fil hindi daawanayo meesha maxkamadii baan imaanay, mise waxaa la yidhaahday hada jamaaca Soomaaliya leen soo gala, leen baa saa soo galnay, leen dheer baa saa soo galnay. Maxkamaddii ninkii qaadiga hor taagna wuxuu yidhaha waddanka bilaa sharci baa kusoo gasheen. Haa, waa kusoo galnay. Hal hal buu wareysanayaa, waddanka sharci bilaa sharci baa kusoo gashay? Haa. Aduu bilaa sharci kusoo gashay? Haa. Okay, xaggee ka soo gasheen? Marka anu waxaa nagu qafilan dadkan way tuurayaan meel saxarihii soo mataqaan bay idin tuurayaan saxarihii iyo halkana de 4000 oo kilomitir bay isku jiraan. Markaasaa meel say meel u dhow saxaraha, saxaruhu waa fogay, meel u dhow na geeyaan. Waxaan idhahnay kulligeen waxaa ka soo galnay Libiya, Dadaab baa ka soo galnay oo Libiya qoranay inaan Libiya ka soo galnay baa qornay, because hadda waxaasina Libiya idiin dhow oo xag ka soo bixi kartaa. Aduu gabdhaha nala socday, dad baa nala socday, wixii baa ninkii wuxuu yidhaahday lacag 2000 oo xagga Algeriana oo calaa qof 2000 baa ku xukumaya oo lacaga iyo bil xariga iyo tuurid. Waa la wada ooyey, waa la wada ooyey. Qaadigii wuxuu yidhahday no, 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 maya, waxay kuwaa la hadlay, waxaa la yidhahday maya.
Caadiga ahayd ma?
Ha, waa la ooyey adi meeshan waa la ooyey.
Ma raggii baa ooyayaa?
Adi dheshaaka ku waday sida haddii la wada ooyey. Ninkii qaadiga wuxuu yidhaahday saaxiib macan, bal maanta 15 beri oo horta wallaahi halka waxa ka salaaman yar Maxamed bay dhahan saaxiib halkaa.